بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى. Haddii Rabbi idmo, darsigeena maanta wuxuu noqonayaa qeybtii ugu dambeysay oo ah qisadii Yuusuf, oo maaragtay khaatimatu qisatu Yuusuf calayhi salaam wama yustafaadu min alfawaa'id walcibar. Waxaan khatimaynaa oo ugu dambayntii ah qisadii Yuusuf calayhi salaam. Waynu dhammaynay qaabkii iyo waxa weeye saddexdii marxaladood oo aynu u qaybinay qisatu Yuusuf. Marxalatu lula oo ahayd marxalatu maaragtay marxalatu dacfi wasikar, oo waxa weye markuu yaraa iyo waxyaalihii soo maray iyo walaalihii iyo habkay u galeen. Marxaladii dhexe oo labaadna waxaynu ka dhignay marxalatu maaragtay imtixaan walfitan. Marxaladii saddexaadna waxaynu ka dhignay marxalatu alcizi watamkiin. Isagoo ugu dambeyntii marka waxaynu ku gebagabeynay geeridiisii iyo waxa weeye waktigii ugu dambeeyey iyo walaalihii say ku dambeeyeen iyo maaragtay aabihii iyo kulli inay Masar yimaadeen ayaynu akhirkii ugu gebagabeyn. Haddaba marka waxaynu khatimaynaa marka oo khaatimo u samaynaynaa qisatu Yuusuf siduu Ilaahay u khatimay, leanno Ilaahay fi suurati Yuusuf aayadda ugu dambaysa oo ku khatimay, Ilaahay waxa uu yidhi: laqad kana fi qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladi bayna yadayhi wa tafsiila kuli shayin wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Ayuu Ilaahay ku khatimay aayadda. Ibnu Jariir Dabari waxa uu leeyahay raximahullah, aayaddaa markuu ka hadlayo, ay macnaha qisatu Yuusuf, laqad kaana fi qisati Yuusuf wa ikhwatihi iyo walaalihii cibratun, waxyaala lagu cibro qaato oo lagu waansamo ayaa ku jira. Oo yaa ku waansamaya? Dadka caqliga leh oo wax kala garanaya, ay liuli lalbaab, liuli lcuquul, dadka caqliga leh oo wax kala garanaya ayaa ku waansamaya, iyo mawcido ay ku maaragtay ku waxyaalo maaragtay cabsi ay ku ka qaadaan oo waxa weeye kuwaana qaataan oo markaa isaga ilaaliyaan waxyaalaha xun. Sidaa daraaddeed bu marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay buu yidhi, macnaha waxay sababtu tahay ay ugu jirta cibradu, lianna Yuusuf ceelkii baa lagu riday, walaalihii inay dilaan bay damceen, haddana ceelkii bay ku rideen, Ilaahay baa ka soo badbaadiyey oo waxa weye Ilaahay baa ka badbaadiyey. Haddana beec xaaraamay gadeen oo waxa weeye addoon bay ka dhigeen, waa lasoo qafaashay oo nimankii safarka ahaa ayaa Masar la yimid. Haddana waxa weeye markaas waa la sii iibiyey oo addoon buu noqday. Haddana waxa weeye markaa gurigii uu joogay ayaa naagtii waxa weeye joogtay oo imra'atulcasiis ayaa haddana lagu imtixaamay oo waxa weeye naftiisii ugu soo dhigatay, ilaa markii dambe ay xabsi ku riday oo waxa weeye uu muddo badan xiraa. Haddaba dhibaatooyinka noocaasa marka qofkii caqli leh oo wax kala garanaya waa wax uu ku cibro qaato wey, oo waxa weeye aad iyo aad loogu waansamo wey. Marka maadaama qisadaasi ay aad iyo aad u dheerayd, waxyaalahaas aad iyo aadka, marka wuxuu leeyahay Ibnu Jariir.
Ilaahay qisadan wuxuu ku kulmiyey waxyaala cibar aad u fara badan, ilaa mar mixan baa ku jira iyo dhibaatooyin, waxaa ku jira waxyaala farxad iyo saruura oo lagu farxayo, waxaa ku jira xubbi iyo kalkacayl oo waxa weye qofkii maaragtay jacayl iyo wanaag sidii Yuusuf aabihii u jeclaayoo kale. Haddana waxa weeye mashaakil iyo waxa weye xusni iyo dhibaato oo waxa weye la kala kaxeeyey. Haddana aakhirkii ugu dambeeyey ay wada kulmeen oo farxad iyo wanaag ku kulmeen iyo la iscafiyey oo wanaag oo dhan waxa weye halkaa isugu yimaadeen. Wuxuu yidhi marka Ibnu Jariir raximahullah, sidaa daraaddeed buu yidhi marka ilaahigii qisadaa Nebi Maxamed uga sheekeeyey ha ogaadeen Qurayshi oo mushrikiinta maanta Nebi Maxamed la dagaalamaya oo waxa weeye doonaya inay dacwadiisa hor istaagaan, inay dhibaato ku sameeyaan, oo le dacwada ayaan ka joojinaynaa, waa xiraynaa, waa dilaynaa. Haddaba ha ogaadeen ilaahigii Yuusuf saa u galay oo qisadiisa saa uga sheekeeyey oo walaalihii saa uga badbaadiyey, waa awoodaa inuu Nebi Maxamedna idinka badbaadiyo oo idinka dhex saaro oo waxa weeye hadhow intuu haddana soo celiyo oo waxa weeye kulligiin sidii ikhwatu Yuusuf ay walaalihii ugu cududaarteen oo lahaayeen maaragtay khalad khalad baanu gallay, oo waxa weye ay u baryayeen oo yaa ayuha alcaziizu ay ugu hayeen, inaad biri idinkana saas oo kale idinku dhacdo. Sidii bayna noqotay. Oo waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam markii laga saaray Maka oo uu ka haajiray oo waxa weeye uu Madiine tegey, kabacdi markaa waa tii muslimiintii oo dhan iyo in alla intii rumaysay intay waxa weye garabkiisa noqdeen oo Ilaahay guuleeyey oo Beder waxa weeye uu kaga guulaystay. Kabacdi haddana makaa fatxu Maka, maalintii fatxa Maka ay dhacday, waatay nimankii shala nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaataynayey, Abu Sufyaan iyo waxa weye waa iyagii yidhi maaragtay waxaa tahay walaalkay casiiza oo nin wanaagsana, khayr baan kaa rajaynaynaa, iska kaaya cafiyo maanta waxa weeye maaragtay. Markaa uu yidhi nebigu orday iska taga, waxaa tihiin dad la cafiyey oo maanta waxa laydii haysta ma jiraan. Sidaasoo kale marka Nabiyullahi Yuusufna saasuu sameeyey, Nebi Maxamedna saasuu sameeyey. Marka qisadu waxay isugu xihan tahay oo lagu cibro qaadanayaa, haddaad maanta awood leedahay, ogow Ilaahay baa kaa awood badane, oo waxa weeye wax walbo awooda Ilaahayga subxaana qaadirkaa ayaa leh, ogow oo suu doona wax u maamulo wey. Markaasuu kabacdi wuxuu yidhi Ibnu Jariir, Qataate wuxuu ka warinayaa inuu yidhi qowluhu wa tasdiiqa aladii bayna yaday, ay walakin tasdiiqa aladii bayna ma kana xadiidan yuftara. Macnaha kitaabkan qur-aankaa iyo adilada ku sugnaatay iyo qisaskan waxa weye laga sheekeeyey ma aha been la soo aruuriyey, ee waa wax dhacay oo xaqiiqaa weeye, oo tasdiiq aladii bayna yadayh weye, ay macnaha walfurqaan. Macnaha kitaabka qur-aanka waxa weeye waxa uu kala saarayaa kutubtii hore oo ku markhaanti kacaya wixii xaq ahaa waa xaq buu leeyahay, wixii baatil ahaana waa baatil buu leeyahay. Marka kitaabka qur-aanka waxa ku soo arooray waa wax wada xaqa wey. Marka masalan tusaale yar, qisatu Yuusuf sida Ilaahay uga sheekeeyey, hadday ahlu kitaabku si kale u qoraan, waxaan leenahay waa beentiin, Ilaahay baa idinka og, Ilaahay baana saa uga sheekeeyey oo kulli wada keenay. Marka waxa weeye waxaan aad keenteen waxba kama jiraan wey. Wa tafsiila kulli shayin na macnaheedu waxa weeye ay macnaha kitaabkan qur-aanka wuxuu kala saaraya oo caddaynaya wax walbo inoo caddaynaya, cibaade hadday tahay, akhbaar hadday tahay, qisaska hadday tahay, xaaraam iyo xalaal, daacadii Ilaahay lagu la adeecayay oo cibaadadii kulli waa inoo kala caddaynaya. Wax aan kaga tagnay ma jirta buu yidhi. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin buu yidhi Ilaahay. Macnaha wax walba kitaabka waa lagu sheegay waana lagu caddeeyey ayuu yidhi Ilaahay. Sidaa daraaddeed marka kitaabka iyo sunnaha qofkii ku dhegaa wax uu u baahan yahaa ma jirto, leanna waxa weeye kitaabkiina wax walbaa ku sugan, sunnihiina waxa weye waa caddeeyey oo nebigu waa inoo fasiray oo sunnihiisaa fasiraya. Sidaa daraaddeed qofkii ku dhegaa waa hanuunaya. Wa hudan wa raxmatan liqowmin yu'minuun, hanuun iyo wanaag bay u tahay qofkii aaminaya oo rumaynaya, oo waxa weeye qofkii Ilaahay rumaynayana hanuun iyo wanaag buu u yahay qur-aankaani, oo waxa weye uu ku waansamo ayuu u noqonaya. Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay sida maaragtay Ibnu Jariir uu leeyahay hudan wa raxmatan liqowmin yu'minuun, ay macnaha bayaanu amri, amarkiisii waa waadix wey, waa u caddaynayaa qofkii jahligiibuu ka saaraya.
Dariiqii xaqaa buu tusaya. Waxa weeye dariiqii xaqa ahaa marka qofkii raaca waa ku hanuunaya marka, oo dalaalkii iyo dhibaatadiibuu kaga hanuunaya. Waa raxmad iyo naxariis Ilaahay xaggii ka timid liman aamana bihi wa camila bima fiihi, macnaha qofkii rumeeya oo waxa weye kitaabka qur-aankaa rumeeya, haddana ku camal fala waxa ku jira oo kitaabka uu keenay, Ilaahayga subxaana qaadirkaa ayaa markaa naxariis iyo wuxuu uga dhigayaa, oo waxa weye waa naxariis Ilaahay, leannahu Ilaahay u caroonmayo oo caradii Ilaahay buu ka badbaadaya, cadaabkiibuu ka badbaadaya. Saas weeye marka macnuhu wa raxmatan liqowmin yu'minuun. Aakhirana wuxuu dhexal siinayaa jannadii, oo waxa weeye adduunkiina Ilaahay waa ku badbaadiyey, aakhirana wax oo iimaan iyo camal saalix hadaa la timaadid adduunkiina waa badbaadaysaa. Oo waxa weeye qofkii Ilaahay rumeeyey Ilaahay wuxuu noolaynayaa xayaatan tayiba adduunka markii la joogo, aakhira markii la tagana jannadiibuu Ilaahay geynayaa, oo waxa weeye wanaag oo dhan buu helayaa. Sidaa daraaddeed marka waxa weeye qofkii kitaabka qur-aankaa ku dhaqma oo raaca wanaag fi dunya waalaakhira ayuu gaaraya. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah sidoo kale wuxuu leeyahay laqad kaana fi khabari almursaliin maca qowmihim wa kayfa naja almu'miniina wa ahlaka alkaafiriin cibratun liuli lalbaab. Macnuhu waxa weeye buu leeyahay, macnaha laqad kaana fi qasasihim waxaa laga wadaa macnaha ay akhbaartii rusushii, sida Nebi Yuusuf oo kale, ama waxa weeye nebiyadii ka horreeyey, ama waxa weye Nebi Nuux oo kale, ama Nebi Ibraahim, nebi kastoo laga sheekeeyo siduu Ilaahay dadkii mu'miniinta wanaagga ugu galay oo u badbaadiyey oo wax walba wanaagga u siiyey oo uga hiiliyey intii gaalada ahayd, gaaladiina u halaagay. Waxaa ku jirta arrintaas wax lagu cibro qaato oo qofku ku waansamo. Mana aha kitaabkaani kitaab been la soo aruuriyey, ee waa kitaab Ilaahay xagga ka yimid oo waxa weeye saxiixa wey, oo rumaynaya, oo waxa weeye kutubtii hore ayuu rumaynaya, ay macnaha sidii Tawraad iyo Injiil iyo Sabuur iyo Suxufu Ibraahima iyo kutubtii hore o dhan ayuu rumaynayaa oo sugayaa wax alla wixii saxa ah oo ku jiray. Wixii dadku beenoo ku dareenna wuxuu leeyahay waa been wey, waxaa waxba kama jiraan oo in lagu daro kitaabka ma banaano wey. Wa tafsiila kulli shayin, wax walbana wuu kala caddaynaya, xalaashii iyo xaaraamtii iyo waxa weeye wax kasta oo nooc walba ayuu kala caddaynaya. Wuxuu kaloo caddaynayaa waxyaalihii daacaadka ahaa, waajibaadkii, mustaxabaadkii, wax walbuu caddaynaya, akhbaartii buu caddaynaya, oo waxa weeye waxyaalihii akhbaarta ahaa iyo qasaskii ku jiray kitaabka oo dhan ayuu kala caddaynaya. Sidaas daraaddeed kitaabka waxa ku soo arooray oo dhan waa wax cad wey, oo ay ku hanuunayaan dadkii Ilaahay uu hanuug la maago, hanuun dadkii Ilaahay uu siiyo oo rumeeya oo mu'miniina ayaa ku hanuunaya. Marka kitaabka qur-aankaa waxaa ku hanuuna horta qofkii iimaan laga helo oo qalbigiisa iimaan galo ayaa inta ku hanuuna dhibaatada iyo mashaakilka iyo waxa weeye jahliga kaga baxaya, iyo waxa weye shirkiga iyo dhibaatada. Haddii uu raaca marka qofkii raaca naxariis buu noqonayaa iyo raxmad iyo wanaag Ilaahay ayuu uga dhigaya fi dunya waalaakhira. Macnaha adduunkana wuxuu ku noolaynayaa xayaatan tayiba, aakhirana Ilaahay waxa uu gelinayaa jannadii iyo wanaaggii. Fanas'alu allaha alcadiim an yajcalana minhum fi dunya waalaakhira. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga mid dhigo kuwa kitaabka qur-aanka ku hanuuna iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wassalaam, adduunkana hanuuna, aakhirana waxa weeye gara jannadii Ilaahay oo waxa weeye wanaaggii gaara ayaan Ilaahay ka rajaynayna. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir raximahullah, wuxuu yidhi maalintaas waxay dhacaysaa buu yidhi maalinta ay dadku laba u qaybsamaan, oo waxa weeye inta dadkoo dhan Ilaahay xagga loo celiyo qiyaamo la yimaado, qaarna wejiyadoodu ay caddaadaan oo wejiyadoodu ay nuurayaan oo wanaagga oo dhan helayaan, qaarna wejiyadoodu madoobaan doonaan. Maalintaa ayaa la kala caddaan doonaa oo xaqiiqada la gaari doonaa. Marka wuxuu ishaarayaa aayadda qur-aanka odhanaysa yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh fa ama aladiina iswaddat wujuuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun, fi suurati Ali Cimraan, yacni yowma alqiyaama, waa maalinta yowma alqiyaamaha, maalinta ay waxa weeye wejiyadii qaar caddaanayaan oo nuurayaan. Oo wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas, waxa weeye wujuuhu ahlusunna waljamaca tabyadu wujuuhu ahlusunna waljamaca yowma alqiyaama wa taswadu wujuuhu ahli lbidac walfurqa, waxa weeye wadalaal Ayaa dadka noocaasa ayaa wejiyadooda madoobaanayaan. Dadka bidcada iyo shirkiga iyo waxa weeye tafaraaruqa iyo mashaakilka oo dhan ku jira, dadka ayay wejiyadooda madoobaanayaan bu yidhi. Dadka wejiyadooda caddaanayaan oo nuurayaanna waxa weeye waa dadka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaacana waxa weeye waxaa la yidhahdaa waa qofkii sunnihii nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo waxa weeye dariiqii saxaabada qaaday, kaasaa la yidhahdaa Ahlusunna Waljamaaca. Amaa qofkii ka leexday oo iska sheeganaya oo afka ka sheeganaya Ahlusunna Waljamaaca, waxba kama jiraan. Leannahu mid kastoo suufiya maanta wuxuu leeyahay Ahlusunna Waljamaaca nahay, caqiidadiisuna waa khilaafsan tahay caqiidadii Nebi Maxamed iyo caqiidadii saxaabada. Haddaba waxa weye Ahlusunna Waljamaca waxaa la yidhahdaa qofkii dariiqii Nebi Maxamed la yimid, ma ana calayhi wa asxaabii, wuxuu siduu ka yidhi nebiga calayhi salaatu wassalaam markuu nebigu sheegay inay ummaddaani 73 firqa u qaybsamayaan, kulligoodna naarta gelayaan ilaa hal mida mooye. Markii la weydiiyey waxaa la yidhi tee weye midda badbaadaysa, jamaacada badbaadaysa? Wuxuu yidhi ma ana calayhi wa asxaabii, waa midda ku taagan aniga iyo saxaabadeyda waxa aan ku sugannahay caqiidatan wa camalan wa iimaanan, waxyaalaha aan ku sugannahay maanta oo diinta aan la imid, qolada ku taagan, qofkii dariiqaa mara ayaa Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdaa. Waa inaad ogaatid weye, qof walba markaa ku dadaalo inuu waxa weeye dariiqaa ku dhinto oo waxa weeye ilaahayna ha ka baryo inuu dariiqaa ilaahay gaadhsiiyo. Sidoo kale xadiis baa ka sugnaaday, athar uu warinayo maaragtay can Abi Ghalib ayaa waxa uu leeyahay Abu Umama, saxaabigii jaliilka ah Abu Umama Albahili ayaa wuxuu arkay, waxaa la yihahdaa Abu Umama Albahili, magaciisana waxaa la ohan jiray Sudiy bni Jaclan, wa huwa sayidu Bahila, waa qabiilkii reer Bahila la ohan jiray ayuu oday u ahaa, waa nin aad iyo aad macruufa buu ahaa Abu Umama la ohan jiray. Waxa uu yidhi Abu Umama wuxuu arkay nimankii khawaarijta ahaa oo waxa weye Cali bna Abi Taalib iyo la dagaalamay, Cuthmaan dilay, oo markii dagaalkii fitankii uu dhacay niman badan oo iyaga oo hoolalaayay ayuu madaxyadoodii arkay meeshaa Dimashq masaajidka meel u dhow. Markaasuu waxa uu yidhi kilaabu naar buu yidhi, waa eeyada naarta weeye bu, sharu qatlaa taxta adiimi asamaa, waa kuwa la laayo buu yidhi, sharu qatlaa kuwa la dilay kuwa ugu khayr daran weeye oo waxa weeye adduunka lagu dilay. Khayru qatlaa man qataluuhu buy, waxaa ugu khayr badan buu yidhi qofkay dilaan, macnaha qof la dilo waxaa ugu khayr badan kuwaani qofkay dileen. Markaasaa waxaa la yidhi, markaasuu wuxuu akriyay aayadda qur-aankaad yawma tabyadu wujuhum wa taswadu wujuh, aayaddaasuu akriyay oo leeyahay macnaha kuwaani waa kuwa wejiyadoodu aakhire madoobaanayaan oo ahlu bidac weeye iyo waxa weeye dalaal ayay ku sugan yihiin. Marka Abi Ghalib baa waxa uu ku yidhi Abi Umama, anta samictahu min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, ma rasuulka ilahi baa ka maqashay baan ku yidhi buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi low lam asmacahu ila maratan aw maratayni aw halaatan aw arbacan xataa cadda sabcan ma xadatkumuuh. Wuxuu yidhi haddaana mar ka maqal oo laba ka maqal oo saddex ka maqal oo afar ka maqal oo shan ka maqal oo lix ka maqal ilaa toddoba uu tiriyey idiima sheegeen buy oo idama dheheen waa kilaabu ahli naar. Haddaba markaa waa arrin aad iyo aad u khatara wey, leanna waxa weye dariiqii xaqaa bay khilaafeen oo waxa weye saxaabadii bay la dagaalameen oo amiirulmu'miniin bay dileen oo waxa weye amiirkii kaley la dagaalameen. Marka waxa weye niman qariban bay ahaayeen, caqiidadooda xumayd oo dariiq dalaala oo baadi ayay ku sugnaayeen. Marka asarkaana waxaa warinaya xadiiskaas maaragtay Imaamu Tirmidi ayaa weriyey, wuxuuna yidhi waa xasanun saxiix ayuu yidhi, waa xasan buu yidhi. Sheikh Albanina raximahullah waa saxiixiyey oo wuxuu ku saxiixiyey fi Sunan Tirmidi 3000 iyo waxa weye Sunan Ibni Maaja 176. Marka waxa weye waa xadiis saxiixa wey. Marka macnaha uu u keenayo meesha waxay tahay oo waxa weeye uu Abu Umama saa uleeyahay, maadaama ay dariiqii Nebi Maxamed khilaafeen iyo dariiqii saxaabada, hadda halaag bay ku sugnaadeen oo waxa weye waa halaagsan yihiin wey, oo khasaaro iyo mashaakil oo dhan ayay ku jiraan oo waxa weye wejiyadooda aakhira madoobaanaya, leanno ahlu bidac bay noqdeen oo dariiqii Nebi Maxamed bay khilaafeen wey. Sidoo kale waxa uu leeyahay Abubakr Aljazairi xafidahullah, Kitaabkiisa Aysar Tafaasir waxa uu ku leeyahay: laqad kana fi qasasihim cibratun liuli lalbaab. Ay macnaheedu waxa weeye buu yidhi, qasaska rususha maca umamihim, rusushii iyo ummadahoodii markii laga sheekeeyo, waxaa ku jirta buu yidhi, macnaha sidii Ilaahay u badbaadiyey dadkii wanaagsanaa oo ugu hiiliyey, kuwii xumaana u halaagay. Waxaa ku jirta buu yidhi, qofka mu'minkaah wax uu ku cibro qaato oo ku waansamo oo markaa uu iska ilaaliyo dariiqii khaladka ahaa. Marka cibro qaadashadu asalkeeda waxa weeye qofku markii wixii looga sheekeeyo inuu ku fekero oo yidhaahdo hadday saa dhacday oo dadkii wanaagsanaa Ilaahay saa u badbaadiyey, kuwii xumaana saa u halaagay, maxaa kula gudboon adiga? Maxaad samaysaa? Dariiqeebaad martaa? Haddaad dariiqaa xun martid waa halaagsamaysaa. Marka waa inaad dariiqa wanaagsan martaa oo aad iyo aad aad iskaga ilaalisaa dariiqii xumaa wey. Sidaas daraaddeed marka ayaa maaragta tahay cibratun liulil albaab. Wa ulul albaabi hum ululcuquul, waa dadka caqliga le ayaa la yidhahdaa ulul albaab. Ma kana xadiisan yuftara, ay lam yakun hada alqur'an alcadiim bilxadiid aladi fi imkani alinsani an yakdiba. Macnaha suurtagal maaha qur'aankaani qof inuu been ku abuuro oo waxa weye uu qofna been ka sheego, wax suurtagala maaha. Leanna waxa weeye dee Ilaahay baaba taxaddi ku sameeyey oo la yidhi haddaad awoodaan intaad isku tagtaan idinka iyo wax alla waxaad awoodaanba suurad keliya la imaada oo qur'aanka lamida, faatuu bisuurati min mithli, hal suurad la imaadaa le ama 10 suwar ama ma la imaan karaan. Aayad qur'aana qof been ka sheegi kara ma jiro, leannahu kalaamullah weeye oo cid waxa weeye ku been abuuran kartaa ma jirto wey. Marka waa tasdiiq aladi bayna yadayhi wey, ay macnaha kutubihii hore ayuu waxa weeye sugayaa oo waxa weye kutubihii ka horreeyey ayuu rumaynayaa, wixii saxa, wixii beena oo khalado ay ku dareenna waa nafyinaya. Marka waa waxyi min Allah wey, tawxiidkii iyo caqiidadii kutubtii hore ku sugnayd ayuu sugaya, oo waa tii nebiga lagu lahaa an ittabic millata Ibrahima xaniifa. Marka diintii Nebi Ibraahim oo waxa weye iyo diinteenan waa isku mid wey. Marka wax diimuhuna asalkooda tawxiidka iyo caqiidada waa isaga mid, leannahu kelimatu laa ilaha illa Allah ayay kulligood ugu yeerayaan, islaamnimay ugu yeerayaan dadka. Ma aha inay waxa weeye waxba ku kala duwan yihiin axkaamta iyo shareecada iyo waa ku kala duwanaan karaan, oo qoladan wax loo xalaaleeyey, qoladan waa laga xaaraantinimeyn karaa, laakiin caqiidada saxiixa waa isku wada mid. Kulli kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaha ila Allah, ilahay mooye ilaah kale ma jiro, ayaa dadka loogu wada yeerayey oo waa isku wada mid wey. Waxau yidhi marka sheikhu xafidahullah: wa tafsiila kuli shayin wahudan waraxmatan liqowmi yu'minuun, ay kama huwa musadiqun lima bayna yaday, sidoo kale haddana yufasilu kulu shayin yaxtaaju ilayhi albashar. Macnaha qofku wax kasta oo u baahan yahay ayuu haddana kitaabkii caddaynaya, hadday caqiido noqoto, hadday axkaam noqoto, hadday akhbaartii hore noqoto iyo waxyaalihii dadkii hore qasaskoodii, wax walba uu kala caddaynaya. Sidaa daraaddeed wixii aad u baahatidba kitaabki waad ka helaysa. Marka wax walba kitaabkii qur-aanka waa ku dhex jiraan, oo wax walba waa lagu keenay, oo wax walba waa laynoo caddeeyey, oo waa waadix wey, wax ka maqan marka ma jiraan wey. Sidaa daraaddeed baa marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku camal falo. Marka qofkii ku camal fala ayuu wanaaggaas oo dhan oo rumeeya ayaa wanaaggaas oo dhan ka helaya wey. Haddaba halkaa marka haddaan ku gebagabayno maaragtay khaatimadii, waxa aynu marka keenaynaa ma yustafaadu maaragtay ma yustafaadu qisatu Yusuf min alfawaa'id walcibar, maaragtay oo laga faa'idayo. Macnaha alfawaa'id walcibar yustafaadu fi qisati Yusuf, maxaa laga faa'iidayaa oo fawaa'idda iyo cibarka ku jira oo faraha badan maxa uu yahay? Waxa aan keenaynaa, awal waxaan soo samaynay macnaha marxalad walba marka aan samayno xoogaa fawaa'ida ayaan ka samaynayna, laakiin hadda waxaynu keenaynaa Sheekh Naasir Sacdi raximahullah ayaa waxa uu ka sameeyey aakhirka qisadan fawaa'id aad u fara badan. Marka waxaynu soo qaadanaynaa kalaamkiisa iyo fawaa'idda uu ka sameeyey iyo habka uu sharaxay ayaynu ku khatimaynaa qisada, oo waxa weeye aynu soo qaadanaynaa oo aynu akriyaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qaala Sheekh Naasir Sacdi raximahullah: Waa sheikhi Cuthaymiin iyo wey, waa Sheekh Cuthaymiin iyo sheikhoodii oo waxa weye ka horreeyey Sheekh Cuthaymiin iyo Ibn Baz iyo shiikhii ka horreeyey wey, oo waxa weye caalimka ahaa, oo waxa weye maaragtay kutubkan le maaragtay la yihahdo Taysir lkalaam almanaan, Taysir lkarim fi kalaam almanaan, kitaabkaas ayuu leeyahay. Waa kitaab aad iyo aad u fiican oo tafsiira oo qayima ayuu leeyahay. Waxa uu yidhi marka shiiku: fi dikri shayin min alcibari walfawaa'id. Waxaan sheegaynaa buu yidhi wax ka mid a fawaa'id iyo cibarka laga qaadanayo oo alatii ishtamalat calayha hadihi alqisa, qisadan Nabiyullahi Yuusuf ay maaragtay dhexdeeda ku jira oo koobtay ayaynu sheegaynaa. Ilaahayna wuxuu ku yidhi buu yidhi awalkeeda: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Iyo bilowga haddana waxa uu ku yidhi: laqad kana fi Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Macnaha Ilaahay aayadda waatuu ku bilaabay qisadan, naxnu naqusu calayka axsana alqasas ayuu ku bilaabay, qisadii ugu wanaagsanay. Haddana markaa waxa uu yidhi Ilaahay markuu qisadii Yuusuf iyo walaalihii bilaabayey ayuu yidhi: laqad kana fi Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Ay macnaha qofkii wax weydiinaya oo cibro qaadanaya waxaa ku jirta wax lagu cibro qaato wey. Haddana aakhirkeeda Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey markuu kulli ka sheekeeyey oo qisadii dhameeyey: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Marka qasasul ambiyaa waxaa ku jirta cibra iyo waxa weye wax lagu cibro qaato oo lagu waansamo ayaa ka buuxda wey. Sidaa daraaddeed marka qisadaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam iyo walaalihii iyo wixii dhex maray iyo dhibaatadii dhacday waxaa ku jira wax lagu cibro qaato wey. Wuxuu yidhi faa'idada ugu horreysa buu yidhi oo laga qaadanayo waxa weeye qisadaani inay tahay horta qisada ugu wanaagsan kitaabka Qur-aanka kusoo aroortay oo ugu waadixsan oo waxa weye nooc walba ayay caddaysay, lima fiiha min anwaaci tanaqulaat min xaalin ilaa xaal. Leanna waxaa ku jirta buu yidhi oo ay caddaysay isbedbedel badan. Qofkii maanta arrin sibuu ahaa, haddana si kalaa loo bedelay, haddana si kalaa loo bedelaya. Bal u fiirso, wuxuu yidhi wa min mixnatin ilaa, wuxuu yidhi wa min mixnatin ilaa mixna, macnaha dhib iyo mashaakil ayuu galay Nabiyullahi Yuusuf, markaasaa laga saaray oo haddana mid kaloo dhibaato kale uu sii gelaya, dhibaataba dhibaata usii dhiibaysa. Wa min dalika wuxuu yidhi marka wa min dullin ilaa cizin, dulli iyo dhibaatuu maray, addoonnimo, mashaakil, hadhowna wuxuu noqday suldaanu Misr oo nin sharaf leh oo yaa ayuha alcaziizu lagu hayo ayuu noqday. Wa min riqin ilaa mulkin, isagoo addoona ayuu haddana boqortooye gaadhay. Wa min furqatin wa shataatin ila ijtimaacin wa itilaaf, inta la kala kaxeeyey reer Aalu Yacquub oo Yuusuf laga tuuray Masar, oo waxa weeye odagii iyo wiilashii ay dhibaata dhex martay oo waxa weeye mashaakil oo dhan dhacay, ayaa aakhirka haddana Masar la isugu keenay oo waxa weeye iyagii o dhan inta lasoo raray halkaa ay ku kulmeen. Waa inagii soo sharaxnay ijtimaacu Aali Yacquub, oo waxa weye markay kulmayeen oo isku imaanayeen farxadda iyo wanaagga dhex maray waataynu soo sharaxnay. Wuxuu yidhi marka sheikhu raximahullah, wuxuu yidhi wa min xusnin ilaa suruur, wa min maaragtay rakhaa'in ilaa jad, macnaha min xusnin dhibaato, murugo, Nabiyullahi Yacquub oo intaasoo sano murugeysnaa oo dhibaato ku dhacday oo waxa weeye Ilaahay baryey, haddana markaa aakhirkii ugu dambeeya farxad iyo waxa weeye aad iyo aad wax u wanaagsan la kulmay oo wiilkiisii helay, oo waxa weeye Ilaahay uu abaal ugu abaalguday wanaaggaa faraha badan inuu gaarsiiyey. Barwaaqo lagu jiray, wuxuu yidhi haddana waxaa kamida buu yidhi barwaaqaa la galay, markaasaa haddana abaar iyo dhibaata timi, haddana abaartii waxaa ka dambeysay barwaaqo, faqri iyo mashaakil oo dhan baa lasoo maray, markaasaa Ilaahay barwaaqo iyo wuxuu siiyey haddana maaragtay u waasiciyey. Marka wa min inkaarin ilaa iqraar, macnaha ilaa qiraar, macnaha markii hore nabiy ikhwatu Yuusuf alayhi salaam, walaalihii Yuusuf waatay inkirayeen oo lahaayeen Yuusuf bahal baa cunay, annaga waxa weeye odaga waatay lahaayeen akalahu dib, waraabaa cunay, mana rumaysanaysa, laakin wiilkaa waraabaa cunay ee ka same. Ka bacdi haddana way qireen inay khalad sameeyeen oo waatay lahaayeen maaragtay Tallahi laqad aataraka allahu calayna wain kunaa lakhaadiin. Ilaahay baa nooga kaahiliyey inkastoo aan khaldanayn, oo khaladkoodii waa qireen. Haddaba marka Ilaahigii subxaana qaadirka ayaa waxa weye aad iyo aad u wanaag badan qisada noocaasa inooga sheekeeyey, oo nooc walba nooc inoo soo qaaday, oo tilaabo tilaabo iyo waxa weeye siday hadba noocba nooc u ahayd inoo kala dhigdhigay. Ilaahay baa marka sharaf iyo wanaag oo dhan mudan wey. Midda labaad wuxuu yidhi waxaynu ka qaadanaynaa oo ku jirta anna fiiha aslan litacbiiri ru'ya. Waxaa ku jirta buu yidhi macnaha tacbiiru ru'ya, ru'yada fasiraadeedu inay tahay cilmi Ilaahay uu dadka siiyo oo Ilaahay uu cilmi dadka uu bara ay tahay. Ee maaha qofku wuxuu iska baran karo, Ilaahay baa qofkii uu doono bara. Laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan laba asal bay leedahay. Waxaa la fiiriyaa almunaasabatu walmushaabaha, wuxuu siday isugu eg yihiin iyo say isku waafaqsan yihiin is magacooda iyo say u eg yihiin iyaa la fiiriyaa. Marka waxa weeye dadka yaqaan oo ru'yada fasiri yaqaan noocaasay ka fiiriyaan. Masalan wuxuu yidhi tusaale yar waxaa usoo qaadanaynaa ru'ya Yuusuf, ru'yadii uu arkay Yuusuf oo uu ku riyooday qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaho u sujuudaya. Wuxuu yidhi wejhulmunaasaba waxa weeye so meesha ay isaga eg yihiin waxa weeye xidigahan iyo qoraxdu iyo waxa weeye dayaxu samada ayay qurxiyaan, iftiinna u yihiin. Sidaa daraaddeed marka nebiyaduna aabihii wuxuu ugu fasiray inuu nebi noqon doono, nebiyaduna dhulkay qurxiyaan buu yidhi, oo nebiyada iyo culummadu ziinatan lilardi wey, oo dhulkiiba iftiin u yihiin, oo waa lagu hanuunaya, oo waxyaalihii mugdigii iyo baadinimadii iyo jahligii bay ka saarayaan dadka. Marka sidaa daraaddeed sida qofka baadiyaha lugeynaya uu dayaxa iyo habeenkii u iftiinsado, ayaa dadku waxay u iftiinsanayaan culummadii iyo ambiyadii iyo nebiyadii, diintii ay diimihii ayay iftiinsanayaan oo u sharaxayaan oo dadkii bay hogaaminayaan. Marka sidaa daraaddeed halkaa ayay isaga eg yihiin. Sidaa daraaddeed baa marka loogu fasiray inay yihiin maaragtay inuu nebi noqon doono. Sidoo kale buu yidhi dayaxa iyo qoraxdu waa asal buu yidhi, waa waaweyn yihiin, aabbihii iyo hooyadii baa laga dhigay, walaalihiina waa farac buu yidhi. Marka sidaa daraaddeed dayaxa iyo qoraxdu asalka nuurku waa labada ah, laakiin xidiguhu waa yar yar iyaga ka farcama. Marka sidaa daraaddeed wiilashii waxaa laga dhigay xidigihii, hooyadii iyo aabihiina waxaa laga dhigay qoraxdii dayixii. Hooyadii qoraxdii baa laga dhigay, leanna waxa weye waa lafdu mu'anas, oo waxa weeye waa lafdi dhediga. Aabihiina waxaa laga wuxuu ugu fasiray dayixii, liannahu waa mudaker, oo waa waxa weye waa lab wey. Sidaa daraaddeed marka qorax dayixii iyo xidigihiiba waxaa laga dhigay dhaker, oo waxa weye wuxuu yidhi waa walaalaha iyo aabbaha bay noqon doonaan oo kuu sujuuda. Marka waxaa la fiirinayaa mar walba habka la eegayo oo waxa weeye siday isugu eg yihiin wixii. Amaa sujuuddana haddii ay qoraxda iyo dayixi iyo kuu sujuudeen, walaalaha iyo aabbahabaa kuu sujuudi doonayo hooyadaa, sujuuddu waxa weeye macnaheedu ay macnaha tacdiiman laka, waa lagu weynayn doonaa markaad derajo gaartid oo wanaag gaartid oo Ilaahay heer ku gaarsiiyo ayaa saa lagu weynayn doonaa oo lagu ixtiraami doonaa wey. Sidaa daraaddeed marka waxa halkaas waatuu ku lahaa wakadalika yajtabiika rabbuka wa yucallimuka min taawiili alaxaadiis, macnaha Ilaahay baa ku dooranaya oo nebi kaa dhigaya oo waxa weye wax walba ku baraya. Sidaa daraaddeed marka waa cilmi aad iyo aad u cajiiba oo qofku haddii uu barto habkaas iyo munaasabooyinka wax loo fasiro aad iyo aad bay muhiim u tahay wey. Sidoo kale labadii wiil oo uu u fasiray, oo midna uu yidhi waa lagu dilayaa, midna uu yidhi waa lagu sii daynayaa, midi wuxuu ku riyooday isaga oo camalkii sii wada oo shaqadii sii wada oo waxa weeye maaragtay khamrigii qasaya. Midna wuxuu ku marka wuxuu yidhi adiga waa lagu sii daynayaa buu yidhi, leanna wuxuu ka qaatay ninkaani camalkiibuu sii wadaabuu ku riyooday, inuu badbaadayo oo camalkii sii wado ayaa halkaa ka caddaanaysa oo shaqadiisii sii wadanayo. Laakiin ninkan kale wuxuu ku riyooday isagoo waxa weeye shimbiro cunayaan madaxiisa, waxa weye marka waa lagu dilayaa wey, oo waxa weye adiga waktigaagii waa dhammaaday oo waad soconaysaa ayuu ugu fasiray. Marka sidii bayna noqotay oo waxa weye markaas Waa la dilay, kii kalena waxa weye waa badbaaday wey. Ru'yadii boqorkana wuxuu ku fasiray 7 sacoo buurbuuran iyo 7 sacoo waxa weeye caata ah, 7 sanoo abaara iyo 7 sanoo barwaaqa ayuu ku fasiray. Leannahu markii roobku do ay barwaaqo noqoto, xooluhu waa cayilaan, oo waxa weye xoolihii baa cayilaya, waxa weeye mirihii baa soo baxaya, beerihii baa baxaya, waxa weye wanaag oo dhan baa la gaaraya, dhulkii baa cagaar noqonaya. Sidaa daraaddeed marka wuxuu yidhi 7da sacoo buuran iyo 7da sumbul oo aad ku riyootay oo cagaarkaa waa 7 sanoo barwaaqaa wey. 7da sano, 7da sac oo caatada ah iyo 7da yaabiska ah oo aad ku riyootayna waa 7 sano abaara wey. Marka sidaa daraaddeed bu wuxuu fiiriyey habka iyo munaasabada iyo siday isugu eg yihiin wixii ayaa la isku raacinayaa oo la isfahansiinaya. Marka sidaa daraaddeed qofku waxaa loo baahan yahay inuu aad iyo aad u fiiriyo haddii uu ru'yadii fasirayo asbaabteeda iyo magaca iyo siday isugu eg yihiin inuu aad iyo aad u fiiriyo. Midda saddexaad waxau yidhi shiiku, waxaa ka mida buu yidhi ma fiiha min aladila calaa sixati nubuwati Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Qisadaani waxay daliil u tahay oo caddaynaysaa nebinimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay nebinimo saxa ahayd. Leannahu sababtu maxay tahay? Ilaa wuxuu ka sheekeeyey qisadan aad iyo aad u dheer. Nebi Maxamedna waktigii Nebi Yuusuf ma joogin, akhbaartii hore iyo kutubihii horena ma uu akriyin, liannahu kaana laa yaqra'u walaa yaktub, waxna ma akriyi jirin, waxna ma qori jirin. Marka sidaa daraaddeed qofaan waxna qorin waxna akriyin, qiso oo mar hore dhacday ka sheekeeyey oo say ahayd u kala dhigdhigay, oo waxa weye qisada intaa dheerar leeg waxay kutusaysaa inay tahay waxyi min Allah, oo waxa weye Ilaahay u waxyooday. Marka qofkii caqli leh oo waxa weeye caqli leh waa ku waansami karaa. Markaa waatuu Ilahay lahaa maaragtay id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun wama kunta ladayhim, macnaha lama aad joogin markay dadaalayeen oo iyagu ay tashanayeen oo khiyaanada samaynayeen, Nebi Maxamed lama joogin. Marka waxa weye sidaa daraaddeed waxay kutusaysaa qisadaani nebinimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkan Qur-aanka inuu yahay kalaamullah, waxyi Ilaahay inuu yahay ayay kutusaysaa. Marka midda afraad waxa uu yidhi annahu yanbagii alcabda yanbagii albucdu can asbaabi shar, qofku inuu ka dheeraado meelaha asbaabta sharku taallo, dhibaatadu taallo. Markaad aragtid inay meeshaan macsi iyo dhibaato iyo wax ka soo socoto, inaad ka dheeraatid oo aad iyo aad uga caradhid ayaa la rabaa, oo uu qofku wixii uu is yidhaahdo dhibaata imaanaysa inuu qariyo. Wa kitmaanu maa takhshaa madaratu, wixii aad dhibto dhib uga cabsatid oo is tiraa war amaa dhib kaaga timaadaana inaad qarisid. Sababtu maxay tahay oo loo deliishaday? Yacquub calayhi salaam wuxuu ku yiri Yuusuf calayhi salaam markuu ru'yadii iyo wanaaggii u arkay oo ogaaday ninkaani inuu nebi noqon doono oo u fasiray, ayuu wuxuu yidhi laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, ru'yadaadan ha uga sheekaynin walaalaha. Sababtu maxay tahay? Fayakiiduu laka kayda, dhagar bay kuu samaynayaan iyo dhibaato iyo mashaakil. Marka sidaa daraaddeed ha uga sheekaynin walaalaha ee arrintaada qarso, oo waxa weye arrintaan qari ayuu maaragtay yiri wey. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga qaadanayaa qofku haddii uu waxa weeye wax ka baqayo inuu arrimihiisa qarsado oo uuna sheegin, oo waxa weye uu waxa weye wuxuu is yidhahdo dhibaata kaaga imaanaysa inaad qarisid waa bannaan tahay. Midda shanaad buu yidhi sheikhu, waxaa laga qaadanayaa annahu yajuuzu dikru linsaani bima yakrah calaa wajhi nasiixa ligayri. Haddii qofkaad u naseexaynaysid oo wanaag u sheegaysid, waxaa bannaan inaad waxa weeye wixii khalada oo aad qofkaa ka og tahay aad tiraa war hebel iska ilaali, dhibaatadaasuu leeyahay, mashaakilka ayuu kugu samaynin, iska ilaali. Leannahu Yacquub wuxuu leeyahay fayakiiduu laka kayda, dhib iyo dhagar bay kuu samaynayaan iyo mashaakile, iska ilaali arrintaada ha u sheegina. Sidaa daraaddeed marka way bannaan tahay qofku wixii mashaakil qofkii ku samaynaya in looga digo oo la yidhahdo war waxaa iska ilaali, iyadoo aan xan ahayn, inay min baabi nasiixa way bannaan tahay wey. Midda lixaad wuxuu yidhi shiikhu ana nicmat allahi cala alcabdi Nicmatun calaa man yatacallaqu bihi min ahli beytihi wa aqaaribi. Haddii qofka Ilaahay u nicmeeyo oo Ilaahay nicmo gaarsiiyo, nicmadaasi waxay gaaraysaa marka reerkiisii iyo ahalkiisii iyo ciddii oo dhan bay gaaraysaa. Sidii Nabiyullaahi Yacquub uu u yidhi: "Wakadalika yajtabiika rabuka wa yucallimuka min ta'wiili alaxaadiid wa yutimu nicmatahu calayka wa cala aali Yacquub." Marka wuxuu markaa nebi noqotid oo nicmadaa aa gaadhid oo wanaag Ilaahay ku gaarsiiyo, nicmadaadu kuu dhammaystiranto, reer aalu Yacquub oo dhanna wanaaggaaga ayay gaari doonaan oo wanaaggaas ayaa ku dhammaystirmi doonta. Markii dambena sidii bay noqotay oo Nabiyullaahi Yacquub iyo awlaaddiisii baadiyihii iyo dhibaatadii inta laga soo raray oo la keenay maaragtay Masar ayay nicmo iyo wanaag ku noolaadeen, oo waxa weye barwaaqadii Nabiyullaahi Yuusuf uu gaaray ayay iyagiina gaareen oo wanaaggii bay gaareen wey. Midda toddobaad waxa weeye ana alcadla madluubun fi kulli alumuur. Qofku haddii uu waxa weeye caadi, waxaa laga rabaa mar walba iyo meel walba uu joogo inuu xaq sooro, xataa ilmihiisa ha noqote. Ma aha macnaheedu qofka caadilnimada laga raba iyo xaqsoorku inuu yahay ninka madaxdaa keliya. Adiga waxaa lagaa rabaa, akhilmuslim wa ukhtilmuslima, gurigaaga, ilmahaaga, dadkaa mas'uul ka tahay inaad u xaq soortid. Leanna sababtu waxa weeye Yuusuf, Yacquub calayhi salaam, markuu Yuusuf jeclaaday, wiilashii kalaa xanaaqay, shaydaanna waa ka faa'iidaystay, dhibaatoo dhan bay sameeyeen. Marka lama ogolo ilmahaagi inaad kala jeclaatid. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum." Awlaaddiina iyo ilmihiina u cadaalad sameeya. Marka laba arrimoodba waa in loogu cadaalad sameeyo. Haddii wax la siinayo oo wixii la siinayo waa loogu cadaalad samaynayaa, jacaylkiina waa loogu cadaalad samaynayaa, oo waxa weeye midna inaad jeclaatid midna cayrisid lama rabo. Oo waxaa la rabaa inaad cadaalad u samaysid oo wada jeclaatid oo wanaag u samaysid ayaa la rabaa. Haddii kale waxay keenaysaa haddaad qaarna jeclaatid qaarna cayrisid, waxay keenaysaa xumaan iyo dhibaato iyo nacayb iyo xaasidnimo ayay keenaysaa. Midda sideedaad waxaa ka mid ah alxadaru, inuu qofku ka digtoonaado dembiyada, leannahu dembiga dhibaatada uu kuu keenay waxay tahay markaa hal dembi geshid, waxaa hadhow dembigaasi ku gaarsiinayaa kuwo kale inuu ku sii dhaxal siiyo. Leannahu ikhwatu Yuusuf, u fiirso, waxa ay sameeyeen in ay waxa weeye Yuusuf bay yidhaahdeen aynu aabe ka qaadno oo ka khaarijino, waxa weye ninkan aynu dhaafina aabe. Marka see u dhaafinaa? Hadde waa inay 10 dembi galaan oo midba mid ka daran yahay. Been waa inay sheegaan, waa inay waxa weeye dhaar beena iyo waxa weeye khiyaamo iyo waxa weeye mashaakil oo dhan waa inay sameeyaan. Marka waxay ku dhaceen inay odagii been u sheegeen oo yidhahdeen wiilka waa soo cayaarsiinaynaa, oo ka kaxeeyeen oo wiilkii dhibaato ku sameeyeen oo god ku rideen oo khamiiskii kala baxeen oo waxa weeye ay dhiig beena marmariyeen oo wiilkii bee iibiyeen. Bal imise dembi bay isku darsadeen. Marka intaasoo dembiya ilaa iyo waxa weye 40 sanana ay qarinayeen, oo waxa weye maalin walba odagii ay ku lahaayeen wiil mar hore dhintay baad ka samri la'dahay, 40 sano bay been ku wadeen. Haddaba intaasoo marka beena iyo intaasoo dhibaataa waxaa u keentay dembigii ugu horreeyey oo shaydaanku kaga faa'iidaystay oo ahaa war wiilkaana aabihin idinka jecel yahay, wiilkaan isdhaafiya, ayaa intaasoo beena gaarsiisay iyo waxa weye intaa inay maraan oo been iyo mashaakila iyo waxa weeye caasinimo iyo waxa weeye raxmad la'aan iyo naxariis darro dhibaatoo dhan gaarsiisay wey. Midda faa'idada sagaalaad waxa weeye, wuxuu yidhi shiiku: ana alcibrata fi xaali alcabdi bikamaali annihaaya. Waxa weeye macnaheedu waxau leeyahay shiiku, qofka waxaa la fiirinayaa aakhirka cirib dambeedkiisa, maxay khaatumadiisu noqotay. Khaatumada, inama alacmaalu bilkhawaatiim, waatuu xadiis ku sugnaaday. Acmaasha waxaa la eegayaa qofka aakhirkiisa ugu dambeeya. Leanna waxa weye ikhwatu Yuusuf markii ay awlaadu Yacquub dhibaatooyin badan bay soo mareen, dunuub badan bay soo mareen, mashaakil bay sameeyeen, cuquuqulwaalideyn bay ku dhaceen, naxariis daray ku dhaceen, qaraabogoys bay ku dhaceen, been bay ku dhaceen, dulmi bay ku dhaceen oo xaaraan bay cuneen oo walaalkood bay iibiyeen beec xaaraama. Intaasoo dhan markay soo sameeyeen, aakhirkii ugu dambeeyey waa toobad keeneen. Markay toobad keeneenna Ilaahay toobadii waa ka aqbalay, Nabiyullahi Yuusuf waa cafiyey, aabbahood waa cafiyey, Ilaahayna waa u baryeen, waana laga toobad aqbalay, oo waxa weye markaa Ilaahay ayaa u dembi dhaafay, oo waxa weye wanaag bay gaareen. Ilaa qaar culummada ay yidhaahdeen markii laga toobad aqbalay kabacdi qaar baaba nebiye noqday, qaar baaba maaragtay waxay noqdeen maaragtay culummo waaweyn. Laakiin waxa weeye wax adilaha ku sugnaatay ma jirto inay maaragtay ay noqdeen nebiyo, kuma sugnaanin, oo waxa weye arrintaasi wax daliila looma hayo. Marka sidaa daraaddeed lama odhanayo qofkaani shalay muxuu ahaan jiray. Soomaalideennuna aad baynu isticmaalnaa. Mid baad arkaysaa wuxuu kuleeyahay hebel miyaa maanta aniga wax ii sheegaya, shalaba saasuu ahaaye. War hadduu shala saas ahaa oo Ilaahay hanuuniyey oo xaqii tusay, maxaad adigu ugu diideysaa? Ma ku xaasidaysaa? Ma xaqa uu gaaray iyo wanaagga? Kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu, ayuu yidhi Ilaahay. Macnaha qofku shala siduu ahaa weligii inuu ahaado khasama. Ilaahay baa qofkaan badbaadin kara, soo hanuunin kara, xaqa tusi kara. Qof walba maalin buu soo hanuunaa. Bal saxaabadii u fiirso, shala sidii mushrikiin loo ahaa oo shirki loogu jiray oo Laata iyo Cuza loo caabudayey, ayaa Ilaahay xaqii u keenay, xaqii bay raaceen. Hadda waxay noqdeen ashrafu lkhalqi maaragtay bacda Maxamedin sala allahu calayhi wasalam, ummadda islaamka dadka ugu wanaagsan ayay noqdeen. Waxa weye marka nihaayada ayaa la fiirinayaa, khaatumada, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Waxa weeye waatuu nebigu lahaa maaragtay yubcathu arajulu calaa maa maata caleyh, qofku aakhirka ugu dambeeya ayaa la eegayaaye, lama eegayo horay muxuu usoo maray. Waa toobad keeni karaa qofku, waana ka soo noqon karaa wixii khalada. Haddaba Ilaahay loo toobad keeno, khaladkana ha laga soo noqdo, yaan istimraar lagu samaynin oo lasii joogtaynin wey. Faa'idada tobnaad waxa weeye, wuxuu yidhi shiiku, waxaa laga faa'iidayaa Ilaahay ma mana allahu cala Yuusuf calayhi salaam min alcilmi walxilm maarata walxilm maarata wa makaarim alakhlaaq. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay wuxuu ku galladaystay cilmi, dulqaadasho, akhlaaq wanaagsan, waddacwatu ila Allah, Ilaahay buu dadka ugu yeerayey, wa ilaa diinihi, diintii, wa cafwihi, waxa weeye iyo suu isaga cafiyey oo dadka u cafiyeyey, qof walboo dhibaato ku sameeya waa iska cafiyeyey. Maaragtay waatuu Ilahay laha aayadda qur-aanka ah, Nebi Maxamed, facfu canhum wastakfir lahum khud ilcafwa, aayad kale, macnaha dadka iska cafi baa la yidhi. Marka in dadka la cafiye aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, sidaa nabiyullahi Yuusuf uu samaynayey, Nebi Maxamedna la amray, dadka islaamkaa o dhanna la amray. Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu, macnaha iska cafiya mar walba. Waxaa fiican in mar walba qofkaad iska cafidid oo aadan waxba ka aadan dhibaataa ku samaynin. Kii dhibaato kugu sameeyaba aad tiraahd maaragtay Ilahay dartiisaan kuu cafiyey, orod iska tag. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay wanaaggaasuu nabiyullaahi Yuusuf siiyey oo aad iyo aad u wanaagsan wey. Faa'idada 11aad waxa weeye ana bacda shari ahwanu min bacd, wairtikaabu akhafa dararayni awlaa min irtikaabi acdamiha. Macnaha qofku waxaa qaacido jirta weeye oo fiqiya, inuu qofku hadday laba dhibaato isku kaa qabsato, laba shar baa timid, laba dhibaataa timid, khasab weeye labadaan mid inaad samaysid. Labada tii fudud ayaad samaynaysa. Qori baa lagula soo baxo, waa lagu yidhi ama gaalow ama waxa weeye macsidaan samee ama waa ku dilayna, kow baan kaaga siinayna. Marka qofku mar walba waxa uu samaynayaa labada arrimood oo la isku barbar dhigay tan u fudud. Leanna sababtu maxay tahay? Ikhwatu Yuusuf markay tashadeen, waxaa qodobkan laga soo qaadanaya ikhwatu Yuusuf markay tashadeen oo yidhaahdeen uqtuluu Yuusufa aw idraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min bacdi qowmin saalixiin, qaala qaa'ilu minhum laa taqtuluu Yuusufa wa alquuhu fi ghayaabati ljubbi yaltaqidhu bacdu siyaara in kuntum faaciliin. Macnaha qaar waxay yidhahdeen waa aan dillo ama aan buuraha ka tuurno. Kii kalena wuxuu war maya, ha dilninaya, ceelka ku rida. Labada marka ceel in lagu rido iyo in la dilo waxaa fudud ceelka in lagu rido. Sidaa daraaddeed marka waa irtikaabu akhafa dararayn wey, tii dhib yar ayaad qaadanaysaa. Markay laba arrimood oo noocaas oo kale ku qabsato, meesha fudud ayaad aadaysaa, liannahu labaduba waa mashaakil weyn. Haddii laakiin laba khayr ay isku kaa qabsadaan, kan badan baad qaadanaysa.
Marka khayrku waa ka duwan yahay. Laba camaloo wanaagsan ayaa lasku kaasoo barbar dhigay oo lagu yihi labadaa camal mid dooro, kee baad samaynaysaa? Kan fiican dooro oo wanaagsan oo ajar badan. Laakiin laba shar markii la isku kaa barbar dhigo oo dhibaato ah, kan yar baad dooranaysaa oo dembi yar ayaad dooranaysaa oo leedahay haddii kollay ay khasab tahay inaan mid un sameeyo, kan waxa weeye fudud ayaan qaadanay. Way midda 12aad waxa weeye, faa'idada 12aad laga qaadanayo, ana shay'a ida tadaawalathu alaydi, buu yidhi shiiku, wa saara min jumlati alamwaal walam yuclam anahu kana cala gayri sharci annahu laa isma liman baasharahu bibeecin aw shira. Wuxuu leeyahay shiiku, masalada masale fiqiya iyaduna. Wuxuu yidhi haddii shay, buu yidhi, dadku ay gadaan, buu yidhi, shaygaa asalkiisa marka horeba haddii xaaraam uu ahaa oo xaaraam lagu gaday, beec xaaraama, hadhow uu isa sii bedbedelay oo dad badan sii gadgateen oo dadka gacmahoodii uu isku bedbedelay, qofkii marka aan ogeyn waxaani asalkiisa waxay ahaayeen oo noocaa u gatay, isaga waxa wax dembiga kuma le, xaaraamna kuma aha. Arrintan wuxuu u daliishanayaa shiiku Yuusuf calayhi salaam in la iibiyo oo walaalihii markay iibiyeen, iibka ay iibiyeen xaaraan buu ahaa, leanna qof xora in la iibiyo waa min akbar alkabaa'ir wey oo addoon laga dhigo. Laakiin markii la iibiyey oo addoon ay ka dhigeen, qoladii ka gadatay waa soo kaxeeyeenoo Masar bay keeneen, waa sii gadeen. Qofkan dambe oo marka sii gatay ma oga, addoon caadiyu moodayaa oo waxa weye la iibinayo, waa khulaam, wiil yaroo la iibinayo. Berigi horena waa la iibsan jiray dadka, qofba qofku ka xoog badan yahay addoonsan jiray. Marka sidaa daraaddeed ayuu markaas qofkaa dambe marka dembi kuma leh, leanno isagu arrintan ma bilaabin, mana ogeyn, oo wuxuu moodayey arrin caadiya oo waxa weye qof caadiya oo la gadayo. Sidaa daraaddeed marka qofkii noocaas oo kale, nin baad maanta dukaan ugu timid, alaab buu gadaya, alaabtan asalkeeda meeshu adiga ka keena war uma haysid, ma taqaanid, oran maysid marka xaggee ka keentay, qofkii aad ka soo gaday xaggee buu ka keenay, kii kale xaggee buu ka keenay, haddii yaa ogaan kara? Ma ogaan kadhid. Adugu asalka waxaad fiirinaysaa albaraa'at alasliya, alaslu albaraa wey. Asalku waa inay waxaani ay xalaal yihiin. Haddii adigu aadan ogeyn waxaani inay xaaraam yihiin rasmiya, oo waxa weeye uu ninkaani ama soo xaday ama waxa weeye aadan saxiix u ogeyn, wixii waad ka gadanaysaa, waa beec caadiya, adigu dembi kuma lihid, isagaa dembigii kule oo waxa weye isaga dushiisa wey. Laakiin haddaad og tahay inay waxaana xaaraam yihiin, banaankaad ka maraysa. Faa'idada 13aad waxaynu ka soo qaadanaynaa, bu yidhi shiiku, alxadaru min alkhalwa binnisa, waxa in laga digtoonaado khalwada. Khalwada waxaa la yidhahdaa nin iyo naag kale ajnabiya inay gurigii kelig guri ay wada galaan oo labadooda keliya guri wada joogaan, oo waxa weye aan cid kale la joogin, oo labadooda keliya noqdaan. Leannahu nebigu wuxuu yidhi mar hadday labadaa noqdaan, shaydaan ayaa saddexaynaya oo shaydaankiibaa dhexda ka soo gelaya oo gabadha quruxdeedii tusaya, gabadhiina tusaya ninkan quruxdiisa. Hadhowey markaas waxa weeye zine iyo dhibaato ayay u jiidaysaa. Sababta loo deliishanayana waxay tahay Yuusuf calayhi salaam gabadhii Sulaykha dhibaatadan oo dhan waxaa keentay wiilkan gurigii buu joogay, keligeed baana gurigii joogta, waa naagoo gurigii bay joogtaa. Maalin walba marka wiilkaanoo gurigii iska jooga ayay hadba arkaysaa, isheedaa ku dhacaysa, way iska celin kari weyda. Markay quruxdii sii aragtay bay intay isqurxiso oo isdiyaarisay tira, war naga kaalay, marka maxaad sugaysa halkaa? Marka waa in laga digtoonaado khalwadu, waa khatar wey, aad iyo aad in looga digtoonaado khalwadu waa aad bay u khatar tahay, oo waxa weye shaydaan baa ka faa'iidaysanaya, waa in laga digtoonaado wey. Soomaalidu marka dabeecad xun bay leeyihiin, waxay leeyihin maxaa anigu naftayda waa ka adka. Naftaada kama adagkid, akhilmuslima waktilmuslima, qofna naftiisa kama adka. Shaydaan baa kaa faa'iidaysanaya, qalbigaaga hawadii iyo waxa ku qaadaya iyo nafta bohol bay kaa tuurayaan. Aad iyo aad isaga ilaali arrintaas, oo waxa weeyaan khalwo la samaynin oo ha laga digtoonaado. Midda 14aad waxa weeye ana alhama aladi hama bihi Yuusuf bilmar'a uma tarakahu lilah. Macnaha Yuusuf calayhi salaam hamiga laba nooc baynu u soo qaybinay. Qofku inuu wax ku fekero laba nooc baynu u soo qaybinay. Mid waxa weeye qofkii intuu wixii ku fekeray uu Ilaahay darti uga tegey, kaas waxa weye Ilaahay ajar buu ka siinayaa qofkii. Midna waxa weye intuu ku hamiyey buu sameeyey, kaasi hadda markaa ficilkii uu sameeyey macsi weeye, dhibaatuu ku dhacaya oo ciqaab buu la kulmaya.
Marka qofkii inta wax ku hamiyey Ilaahay darti uga taga, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa wanaag, sidaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam uu uga tegey oo Ilaahay darti uga tegey oo uu yidhi: "Macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay waxaad iigu yeeraysid." Waatuu Ilaahay aayad kale Qur'aana ku lahaa: "Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa." Qofkii Ilaahay subxaana qaadirkaa ka cabsada iyo hor istaaggiisa maalinta yowma alqiyaamaha, naftiisana ka celiya xumaanta, waxau Ilaahay geynayaa jannadii wanaagsanayd ayaa Ilaahay geynaya. Waxa nebiguna waatuu inoogu sheegay xadiidkii saxiixa: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ila dilla." Haddaba Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam toddobadaasuu ka mid yahay, dadka Ilaahay dartii u cabsaday buu ka mid yahay, oo waxa weeye macsidii iyo xumaantii uga tegey. Asbaabtiisiina waynu soo sheegnay, isagoo wiil yaroo addoona oo halkaa jooga oo waxa weeye aan xaas lahayn, waxba lahayn, wakaa Ilaahay dartii uga cararayo, leanna waa nebi weeye, Ilaahay baa u waxyoonaya, Ilaahay baa ilaalinaya. "Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxsha" buu yidhi Ilaahay. Xumaantii o dhan baa Ilaahay ka duway oo ka leexiyey, leannahu wuxuu ahaa min cibaadina almukhlasiin, khaalis, Ilaahay buu acmaasha u khaalis yeelay, oo waxa weeye Ilaahay darti ayay maaragtay arrintiisu ahayd wey. "Innii akhaafu llah" ayuu meel walba leeyahay, Ilahay baan ka cabsanay. Haddana waxa weye midda 15aad aan ka qaadanayna waxa weye, sheikhu wuxuu yidhi ana man dakhala aliimaanu qalbah wa kana mukhlisan lilahi fi jamiici umuurihi fa ina Allaha yadfacu canhu biburhaani iimaanihi wa sidqi ikhlaasihi min anwaaci suu'i walfaxsha wa asbaab almacaasi. Wuxuu yidhi shiiku, qofkii iimaanku qalbigiisa galo oo iimaan saxiixa laga helo oo waxa weeye khaalis lilaahi camalka uga dhiga, Ilaahay wuxuu ka difaacayaa oo ka celinayaa oo sababta iimaanka iyo ikhlaaska waxay sabab ugu noqonayaan inuu Ilaahay ka leexiyo wax walba oo xumaana, leanna waatuu Ilaahay lahaa maaragtay: "Walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin." Nabiyullaahi Yuusuf haddaan Ilaahay burhaantiisii tusin iyo xujadiisa iyo aayadihiisa oo Ilaahay ka leexin macsidaa, khatar buu ku dhici lahaa, waa ku dhici lahaa waxaas, leanna waa bashar wey, iskama celin karo, waa khatar wey. Haddaba sidaa daraaddeed marka waa in aad iyo aad la isaga ilaaliyo oo waxa weye laga digtoonaado, oo waxa weye qofku uu Ilaahay mar walba iimaanka iyo camalka saalixa uu ku dadaalo, qalbigiisana uu iimaanka ku beero. Aliimaanu yaziidu wa yanqus. Qalbigiisa inuu iimaanka, camalka saalixa ayuu iimaanka ku zaa'idaa. Camalka saalixa in la badiyo oo lagu dadaalo, xumaantana laga dheeraado ayaa loo baahan yahay. Midda 16aad waxaa ka mida buu yidhi shiiku annahu yenbagii lilcabdi, waxaa habboon buu yidhi qofku haddii uu arko idaa ra'aa maxallan fiihi fitna, haddii uu arko meel ay fitna ka soo socoto iyo macaasi iyo dhibaato, inuu ka carara ayaa habboon oo uu ka dheeraado oo uu ka tago, ee una iska ag fadhiyin meeshii uuna iska fadhiisan, laakiin waa inuu ka tago, sidaa uu Nabiyullaahi Yuusuf sameeyey. Markay naagtii guriga ku xiratay oo albaabadii xirtay oo dharkii iska dhigtay oo tiri "Warkaalay naga zinayso", ayuu cararay oo albaabka u cararay si uu uga baxo, oo waxa weeye bal si uu uga bixi lahaa macsidan iyo dhibaatadan iyo meeshaan ayuu cararay wey. Waatay soo cayrsatay markaa oo qamiiska ka jeexaysay. Marka sidaa daraaddeed qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu aad iyo aad uga cararo meelaha dhibaatadu taallo, inuu ka dheeraado. Faa'idada 17aad wuxuu yidhi shiiku ana alqaraa'ina yucmalu biha cinda alishtibaah. Qaraa'inta waxaa la yidhahdaa astaamo kutusaya inuu qofkaani ama run sheegayo ama been sheegayo, calaamadaha kutusaya. Haddii wax qaraa'ina la helo, wax kutusaya, waa lagu camal falaya. Waa masale fiqiya oo waxa weeye waxyaalaha maaragtay markhaantiyada iyo ayaa loo isticmaalaa. Wuxuuna shiiku u daliishanayaa lianna waxa weeye shaahidu Yuusuf qaraa'in buu sheegaye, ma uu sheegin markhaanti waxa weeye go'an. Ma uu odhan naagtaasi iyadaa gar daran oo ninka roorsatay, mana uu odhan ninkaa waa laga gardaran yahay, laakiin wuxuu yidhi qofki haddii qamiisku horay ka jeexan yahayna isagaa gar daran, hadduu gadaal ka jeexan yahayna iyadaa gar daran. Waa qaraa'in weeye marka kutusaysa, waa calaamad kutusaysa inuu qofkaani khaldan yahay. Marka qamiis dilaacan waa suurtagal qofku xataa isagoo khamiiskiisu gadaal ka dilaacan yahay inuu gar daran yahay, laakiin waxa weeye macnaha qaraa'in wey. Marka qaraa'intaa kutusaysa Inuu waxaani dhacday oo saa tahay ayaa loo deliishanaya. Marka markhaantiyada ayaa loo isticmaalaa iyo waxa weye maxkamadaha isticmaalaa. Marka wuxuu tusaale usoo qaaday shiiku, wuxuu yidhi haddii nin iyo xaaskiisii ay gurigii alaabtii isku qabsadaan buu yidhi, intay isfuraan, hadhow gurigii mashaakil ka yimaado iyo dood, wax markhaantiyana la waayo, waxaa la fiirinayaa buu qof walba waxa u suuban, oo waxa weeye wixii dumar u suubanna naagtaa la siinaya, wixii u suuban oo waxa weeye rag u suubanna ninkaa la siinaya. Qaraa-in weeye buu yidhi. Marka lama hayo buu yidhi markhaanti, qof walba wixii la isleeyahay, leanna qof walba wixii isagaa sheeganaya, marka saasaa loogu qaybinaya ayuu leeyahay. Waxaa kaloo qaraa-inta kamida buu yidhi oo loo isticmaalo, mathalan waxbaa la xaday, markaasaa ninkii lagu tuhmay oo la yidhi ninkaana lagu tuhmayaa, laakiin caddayn lama hayo, baa wixii laga helayba jeebkiisa, isagoo wixii haystaaba la arkay. Waa arrin caddaynaysa inuu ninkaan marka wixii xaday, waa qaraa-in wey, laakiin wax cad ma aha oo markhaati lama hayo. Hadduu doono wuxuu odhan karaa aniga halkaana ka soo qaaday, ma xadin, meel cidlaan ka helay, waxyaala kaliu la imaan karaa, laakiin waa qaraa-in. Haddii markii hore lagu tuhmay ninkaana markii hore uu tuug ahaan jiray, lagu yiqiinay tuugo, wixiina laga helay inuu xaday, waa wax lagu caddayn karo, markaa la odhan karo adaa xaday wey. Waxaa kaloo kamida buu yidhi qof khamri cabay oo ama dhacdhacaya ama matagaya oo sarqaansan baa la helay. Lama caddayn karo horta qofkaani qof ka markhaati kici kara ma jiro inuu khamri cabay, laakiin calaamad baa laga helay kutusaysa inuu qofkaani khamrigii cabay. Marka sidaa daraaddeed masaladu waa masalo fiqiya, qaraa-in baa la yidhaahdaa, waana wax lagu dhaqmo oo waxa weeye xuduudda iyo marka laga hadlayo baababkaasaa lagu dhaqmaa oo waxa weye wax jira wey. Faa'idada 18aad wuxuu yidhi waxaanu ka qaadanaynaa maa calayhi Yuusuf min aljamaali aldaahir waalbatin. Wuxuu yidhi laba qurux baa Ilaahay siiyey Yuusuf. Jirkiisii Ilaahay waa qurxiyey oo sida daahirkaa nin aad u qurux badan bu ah, oo waxaynu soo marnay ucdiya Yuusuf wa umuhu shatra alxusni, Yuusuf iyo hooyadii waxaa la siiyey quruxda barkeed, waatuu nebigu xadiistii saxiixa waa inaga soo marnay. Haddaba marka Nabiyullahi Yuusuf quruxdaa waa la siiyey, iimaankiisiina Ilaahay waa qurxiyey, caqiido saxiixa iyo waxa weeye oo saxiixa Ilaahay siiyey, oo iimaankiisiina wuxuu noqday iimaan qurux badan oo dhisan oo wanaagsan buu noqday. Haddaba marka iimaankiisii daahirka ahaa, quruxdiisii daahirka ahayd oo muuqatay, waxay ku keentay in ay dhibaato ku bixisay oo mashaakil ku riday, oo waxa weeye ay naagtii damacday oo mashaakil oo dhan bay ku keentay. Laakiin quruxdiisii iimaanka ahayd oo waxa weeye caqiidadii saxiixa ahayd iyo camalkiisii iyo wanaaggiisii waxa ay ku keentay oo uu ku dadaalay inuu xumaantii banaanka ka maro, oo waxa weeye uu xabsi iyo macsi uu xabsi doorto ayaa iimaankiisii gaarsiiyey. Marka sidaa daraaddeed iimaanka qofka iimaanka saxiixa laga helo ayaa wanaagsan iyo qofka quruxda badan. Marka quruxdu waxba tari mayso daahirkaa, laakiin camalka saxiixa oo wanaagsan ayaa wax walba ka wanaagsan oo waxa weye qofka badbaadin kara wey. Sidaa daraaddeed waatay dumarkii ku lahaa ee gabadhii ay qaratay oo tiri ana walaqad raawatuhu can nafsihi fastacsam, wuu iga diiday bay tiri, anaa dalbay oo doontay wuuna iga diiday, oo waxa weeye arrintaas inuu sameeyo waa iga diiday. Wuxuu kaloo yidhi al'aana xasxasa alxaq ana raawatuhu can nafsi, waa yadii tiri. Waxa weeye marka sidaa daraaddeed macnuhu waxa weeye Nabiyullaahi Yuusuf qurux iimaankii Ilaahay siiyey ayaa xumaantaan oo dhan ka celiyey, oo waxa weeye wanaag iyo caqiido saxiixa waxa weeye u keenay wey. Faa'idada 19aad oo aynu ka qaadanayna waxa weeye ana Yuusuf ikhtaara asijna cala almacsiya. Yuusuf waxa uu doortay xabsi inuu galo markii la yidhi macsidii samee. Sidaasaa markaa aboon bay yidhahdeen culummadu, qof walba oo waxa weeye lagu imtixaamo laba arrimood, imaa inaad macsi samaysid, imaa in waxa weeye ama lagu xiro ama dhibaato lagu sameeyo oo cuquubada adduunyada, qofku waa inuu cuquubada adduunyada doortaa ee marnaba uuna dooran waxa weeye ciqaabka aakhiro iyo mashaakilka aakhira ka imaanaya, waa inuu qofku iska ilaaliyo wey.
Oo aad iyo aad uga digtoonaado. Marka sidaa daraaddeed baa iimaanka waxaa ka mid a min calaamaat aliimaan qofku inuu karaahsado maaragtay inuu gaalnimo iyo waxa weye ku noqdo, Ilaahay maadaama uu ka badbaadiyey siduu u karaahsanayay in naarta lagu tuuro. Sidaa daraaddeed marka haddii qofka ay isku qabsato macsidaan samee, xumaantaan samee iyo mashaakilkan iyo in uu waxa weeye ciqaab adduunye lagu samaynayo ama la xirayo ama waxa weeye dhibaato lagu samaynayo, wuxuu doonanayaa dhibaatada adduunyada, leanna waxa weye dhibaatada adduunyada waa wax yar oo dhammaanaya, laakiin dhibaatada aakhira ma dhammaanayso oo wax weligeed taagan ayay noqonaysa. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi oo shiiku ka mid a midda 20aad, waxaa habboon buu yidhi qofka muslimka ah mar walba Ilaahay inuu baryo markay dhibaata dhacdo oo macsi iyo mashaakil iyo dhibaato u arkana, Ilaahay xaggii inuu cararo oo Ilaahay baryo ayaa loo baahan yahay. Leannahu Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay buu baryey markuu xabsigii doortay oo yidhi: "Rabbi sijnu axaba ilaya mima yadcuunanii ilayh." Anigu Ilaahayow macsida iyo xabsigaan doortay buu yidhi. Kabacdi markuu xabsigii doortay buu wuxuu yidhi: "Wa ilaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina wa aku min aljaahiliin." Haddii buu yidhi aadan iga leexin adigu xumaantan iyo dhibaatada ay wadaan iyo shiddada ay wadaan, haddaadan adigu iga leexin, hadda anigu aakhirka marka dambe bashar baan ahay, waxba iskama celin karo, awood melihi, laa xawla lii walaa quwa, waxa waa ku dhacayaa. Marka Ilaah waxaan adigu iga leexi buu yidhi oo Ilaahay buu beriyey. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu Ilaahay baryaa oo mar walba waxa weye Ilahay ku kalsoonaado, Ilaahayna uu baryo wey. Faa'idada 21aad waxa weeye ana alcilma waalcaqla yadcuwaani saaxibahuma ila alkhayr. Qofka cilmiga iyo caqligu waxay ugu yeerayaan wanaagga, waxayna ka celinayaan sharka iyo dhibaatada. Laakiin jahliga iyo waxa weeye hawadu waxay qofka ugu yeerayaan xumaanta, oo waxa weeye wax wanaaga ma amrayaan, oo qofka waxa weye haddii jahligu ka bato xumaantiisaa badanaysa, oo waxa weye qofkii wuxuu rabaa inuu wax walba iska dabaasho xumaan oo dhan. Marka sidaa daraaddeed qofka waxaa ka celin kara xumaanta iyo mashaakilka inuu waxa weeye cilmiga Ilaahay uu barto, diinta Islaamka barto, caqligiisa uu ka shaqaysiiyo, waxa weeye markaas uu ka badbaadaya xumaantii iyo dhibaatadii. 22 waxa weeye wuxuu yidhi shiiku annahu kama cala alcabdi cubudiyatun lilahi fi alrakhaa facalayhi cubudiyatun lahu fi shidda. Sida qof wuxuu yidhi shiiku wuxuu leeyahay sida qofku markuu barwaaqada ku jiro oo nicmada ku jiro oo waxa weye dhibaato una qabin, sida loo baahan yahay Ilaahay inuu caabudo oo waxa weeye inuu Ilaahay ka cabsado loo baahan yahay, ayaa markay dhibaato timaadana laga rabaa inuu haddana Ilaahay caabudo oo waxa weeye uu ku dadaalo cibaadada Ilaahay ee una quusan. Leannahu sababtu waxa weye looga soo qaadanayo Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam suu nicmo ugu jiray iyo wanaag, gurigii boqortooyada u joogay, Ilaahay buu caabudi jiray. Kabacdi haddana fitan iyo mashaakil buu galay, xabsi baa lagu tuuray. Xabsigii isagoo ku jira ayuu Ilaahay caabudayaa oo dadkii ugu yeerayaa caqiidadii, oo waxa weeye waatuu lahaa: "Yaa saaxibaya sijni a arbaabun mutafariquuna khayrun am illahu alwaaxid alqahaar." Waatuu shirkiga ka naahiyeyey oo maaragtay ugu yeeraya tawxiidka saxiixa oo u caddaynayay iimaankiisa iyo caqiidadiisa. Haddaba marka waxaa loo baahan yaha qofku waa la ixirayo, xabsi baan galay, cibaadadii baan ka tegayaa, caqiidadii baan ka tegayaa, waan gaaloobay, looma baahna, walciyaadu billah. Qofku mar walba waa inuu ku dadaalo caqiidada saxiixa meel walba jooge, ama ha lagu xiro ama dhibaato la kulan ama waxa weye mashaakil la kulan, Ilaahaygii ku abuurtay waxa waa lagugu imtixaamaya. Haddii hadda lagu imtixaamay oo dhibaato aad gashay, waa imtixaan wey. Hadda ha ka tegin marka cibaadadii iyo wanaaggii markii lagu imtixaamo, ee mar walba ku dadaal inaad wanaagga ku taagnaatid oo Ilaahay caabudid wey. Waxaynu kaloo ka faa'idaynaa buu yidhi shiiku raximahullah ana addaaci yabda'u bilahami falaham. Qofka daacigaa oo dadka xaqa ugu yeeraya oo diinta ugu yeeraya waxaa la rabaa inuu ka bilaabo Midba mid intay ka horayso caqiidada inuu ka bilaabaa la rabaa, tawxiidka inuu ka bilaabo, leannahu nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam tawxiid buu ugu yeeray wiilashii, caqiiduu ugu yeeray. Intuuna waxa weeye uunan u jawaabin oo waxa weye ru'yadii una u fasirin ayuu wuxuu ugu yeeray caqiidadii, oo waxa weeye shirkigii ka naayey, tawxiidkii iyo wanaaggii oo dhan buu ugu yeeray. Uu yidhi waxa weeye tawxiidkii saxdaa wakaa, waxaan aad caabudaysaanna waxa weeye wax Ilaahay uu ku soo dejiyey, maa anzala Allahu biha min suldaan, waa shirki iyo baatil weeye, maaragtay idinka ayaa magacyada u bixiyey, wax qiimaha ay leeyihiinna ma jirto, ayuu u caddeeyey. Haddaba qofka daaciga waxaa la rabaa mar walba tawxiidka inuu ka bilaabo oo dadka caqiidada saxiixa uu ugu yeero. Waxaa kaloo laga qaadanayaa buu yidhi 24, ana man waqaca fii makruuhin wa shidda laa ba'sa an yastaciina biman lahu qudra. Wuxuu leeyahay shiikhu, qofkii dhibaata qabsato ama xabsi gala ama mashaakil ku yimaado, wax dhibaataa ma leh inuu kaalmaysto oo u cidirsado dad kale oo arrintii wax ka qaban kara, oo ama warqado u qorto ama teleefonna u diro oo yidhaha war mashaakilkan wax laygala qabto, wax mashaakila male. Leannahu nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wiilkii uu is yidhi waa badbaadaya oo waxa weeye xabsiguu ka baxaya, wuxuu ku yidhi udkurnii cinda rabbika, ay macnaha boqorka u sheeg dhibaatada laygu sameeyey iyo gardarrada iyo xabsiga u sheeg ayuu leeyahy. Sidaas daraaddeed marka way bannaan tahay inuu qofku markay dhibaato qabsato inuu u sacyiyo oo u dadaalo siduu dhibaatada uga bixi lahaa, waa wax bannaan wey. Laakiin shir ma aha inuu maaragtay awliye iyo u yeeranayo uu leeyahay Cabdiqaadir Jaylaaniyow, haddaad meeshaan maanta iga badbaadisid xoolaan kuu qalaya, ama waxa weeye sheikh fulanow, awowe hebelow, taasi waa shirki wey. Laakiin qof nool oo xayiya caadiya, ama ha kula jooga ama yuu kula joogina, waad u cidirsan kartaa. Hadduu kula joogana arrintaada waad u sheegi kartaa, haddii kalena akhbaar waad u diri kartaa inay dhibaatadaa ku hayso, sidaad wax igala qaban lahayd wax igala qabo, wax mashaakila male. Laakiin caqiidada iska ilaali oo dad dhintay iyo dad aan wax kuu qaban karin iyo awliya waxa weye ibadbaadinaysa midna waxa ayaan lagaa arkin, oo waxa weye arrintaas aad iyo aad ha looga digtoonaado, akhilmuslim oo ukhtilmuslima. Faa'idada 25 waxaa laga qaadanayaa buu yidhi shiikhu annahu yenbagii wayata'akadu cala alcilmi isticmaal alikhlaas atam fi tacliimi cala almucallim. Qofka dadka wax baraya oo cilmiga baraya waxaa laga rabaa buu yidhi shiikhu inuu cilmigiisa markuu dadka barayo ay noqoto alikhlaasu lilah, oo waxa weeye marnaba uunan cilmigiisa ka dhigin wasiilo dadku ay xoola ku siiyaan ama derajo uu ku gaaro ama waxa weeye lagu ammaano, waa inuunan midna ka dhigin. Waa inay noqotaa cilmigiisu Ilaahay darti, leannahu cilmiga qofkii Ilaahay darti u barta dadkana u bara waa anfacaya, laakiin qofkii aan Ilaahay darti ayna ka ahayn khasaaruu ku dhacayaa, mashaakil buuna ku dhacayaa. Leannahu waad u jeedaa nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay wixii uu baray waxa uu barayaa ee dadkii xoolana kama qaadanayo, waxna kama uu rabo. Markay u yimaadeen oo waxa weye dantii ay weydiiyeen oo yidhahaan ru'yadii noo fasir, ma uu odhan horta xabsiga ha layga saaro, uu u fasiray oo u naseexeeyey, wanaag oo dhan buu u sameeyey, iyagiyo awal dulmiyey. Haddaba marka qofku waa inuu ka digtoonaado arrimahaas oo dhan, oo qofkii daaci noqonaya ama dadkii wax baraya waa inuu aad iyo aad ugu dadaalo inay noqoto cilmigiisu lilah ee ayna noqon lidunya, adduunye inayna cilmigiisu noqon baa la rabaa. Faa'idada 26 wuxuu yidhi shiikhu waxaa habboon buu yidhi qofka waxa weeye lilmas'uuli an yadulla assaa'il calaa amrin yanfacu. Qofka hadduu qof wax weydiiyo, masalan nin shiikha ayaa qof caadiya su'aal weydiiyey oo yidhi arrintaa iyo arrintaa iiga waran, oo waxa weye xukumka sharciga arrintaa ii caddee. Arrintii uu weydiiyey markuu hadduu u sharaxo oo u sheego oo arko inuu wax kalena u baahan yahay, waxaa habboon qofkii shiikha ah inuu ku dadaalo qofkan inuu wixii u baahan yahay uu haddana u sharaxo oo u sheego oo dariiqa xaqaa tuso. Leannahu nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wiilashii markay u yimaadeen oo yidhaahdeen ru'yadii noo fasir, ru'yadii intuuna u fasirin horta tawxiidkiibuu u caddeeyey, caqiidadiibuu u caddeeyey, shirkigiibuu ka naahiyey iyo wax alla wixii khalad ahaa Ilaahay buu u caddeeyey. Wixii o dhan markuu u sheegay ayuu ru'yadiina u sheegay. Markii dambe oo waxa weeye boqorka ru'yadiisiina saas oo kale intuu u caddeeyey Inay tahay 7 sano oo dooga iyo 7 sano abaara ayaa idinku dhici doonta buu yidhi. Markaasuu wuxuu u caddeeyey, haddana u sheegay oo u sharaxay. Markuu ru'yadii fasiray ayuu haddana wuxuu ugu daray dariiqii ay mari lahaayeen oo ay dhibtaa kaga bixi lahaayeen. War waxaad haysaan buu yidhi, fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima taakuluun. Macnaha beeraha wixii ka soo go'a xuubka ha ka qaadanina oo ha maaragtay sumbulka yaan laga qaadina, ha loo daayo oo waxa weeye xifdiya oo kaydiya si aad dhibaatadii uga baxdaan. Marka wuxuu u sameeyey cilmi zaa'iduu ugu daray oo ayna weydiin. Marka sidaa daraaddeed ayaa laga rabaa qofku haddii uu cilmigii garanayo, qofkii wax weydiiyey inuu wixii uu weydiiyey ka badanna u faa'iideeyo haddii uu arko inuu u baahan yahay qofkaani. Faa'idada 27 waxa weeye annahu laa yulaamu cala alinsani cala asacyi fi dafci tuhmati can nafsihi wa dalab albaraa'ati laha. Qofka lagu ceebayn mayo, laguna dagaalami mayo inuu u sacyiyo oo u dadaalo siduu naftiisa u beriyeeli lahaa oo wixii lagu tuhmay uu dhinac isaga marin lahaa oo u caddayn lahaa waxaan inuusan shaqo ku lahayn, ama markhaatiya ha keensado ama waxa weeye ha ka dhaarto ama nooc walba ha noqotee. Leannahu nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markii la yidhi xabsigii ka soo bax oo boqorku u yeedhay, wuxuu yidhi bixi mayo. Rasuulkii loo soo diray, ninkii loo soo diray wuxuu yidhi irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati allati qadacna aydiyahunna. Weydii buu yidhi, orod intaa boqorkii u tagtay waxaa ku dhacdaa weydii dumarkii aniga shala dhibaatada igu sameeyey xaalkooda muxuu ku dambeeyey. Leanna waxaa suuqa gelaysa ninkaas sababta loo xiray inay tahay isagaa gabadha roorsaday. Sidaa daraaddeed marka aniga waa lay dulmiyey, marka iska soo bax yeeli maye, horta hala kala caddeeya arrintii inaa anigu beri ahaa. Ilaa marka gabadhii markaa ay caddaysay oo tiri al'aana xasxasa alxaq ana raawatuhu can nafsi wa inahu la min asaadiqiin, aniga ayaa roorsaday bay tiri, dulmigaana anaa sameeyey, anaa naftiisii ku dulmiyey, run buuna sheegaya. Sidaa daraaddeed marka waxaa la rabaa qofkii inuu naftiisa beri yeelo, oo haddii aad aragtid naftaada in lagugu soo dhigto oo tuhmad beena iyo xumaan lagaa sheegayo, waa inaad beri yeeshid wey naftaada oo aad difaacdid, oo waxa weeye aad naftaada beri yeeshid way banaanta. Faa'idada 28aad waxa weeye fadiilatu lcilmi, macnaha qofku inuu cilmiga barto, diinta barto, wanaagga ay leedahay. Leannahu sababtu waxa weeye cilmigii Yuusuf, fadligii iyo cilmigii Ilaahay baray waxa uu gaarsiiyey wanaaggaas oo dhan. Xabsigii buu ka soo saaray, sharaf buu yeeshay, quruxdii iyo jamaalkii, labadii arrimoodoo Ilaahay Yuusuf siiyey, Ilaahay cilmi iyo wuxuu siiyey nubuwa iyo qurux. Quruxdii marka waxay gaarsiisay inay xabsi ku rido, oo Yuusuf quruxdii Ilaahay siiyey xabsi bay ku riday. Cilmigii oo naagtii baa inta roorsatay sababteedii xabsi u galay oo xabsi baa lagu tuuray, quruxdii baa keentay. Hadduu nin iska foolxun ahaan lahaa hadda naagtu ma hunguriyeyseen oo ninkeeda iska iimaansan lahay, laakiin wiilkan quruxda badan hay waxa weye iska celin kari wey. Ko quruxdii, iimaankii iyo cilmigii iyo wanaaggii Ilaahay siiyena waxay keentay in uu waxa weye xabsigii kaga soo baxo. Oo waxa weye markii dambe markuu yidhi boqorkii uu arkay ninkan wanaaggiisa, waatuu yidhi itunii bihi astakhlisuhu linafsi, war ii keena buu yidhi. Markuu dambe uu la hadlayna wuxuu yidhi innaka alyawma ladayna makiinun amiin, maanta waxaa tahay nin waxa weye wanaagsan oo la aaminay, duu makaanatin, sharaf iyo wanaag oo dhan wuxuu ku gaaray waa cilmigii wey. Haddaba cilmigu aad iyo aad buu qofka, yarfacu llahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma minkum darajaat. Haddaba qofka cilmigu kor buu u qaadaa, wanaag oo dhan buu siiyaa. Cilmiga in la bartana waa wanaagsan tahay, waa cilmu fi ddiin wey, diinta ayaan ka hadlaynaa. Amaa cilmiga adduunka keliya oo la barto, hadda adduunyadii qofka magac waa u yeelayaa, laakiin aakhira waxba ku tari mayo. Marka qofka waxa wanaagsan cilmu dunya wadiin inuu wada barto hadduu awoodi karo, hadduuna awoodi karin kii diinta inuu barto, oo waxa weeye kaasaa fi dunya walaakhira labadaba ku anfacayo wey. Waxaanu kaloo ka faa'idaynaa buu yidhi sheikhu, faa'idada waxa weeye 29, waxa uu yidhi ana cilma tacbiiri min culuumi sharciya, cilmiga la barto oo ru'yooyinka sida loo fasiro qofkii bartaa waxay ka mid tahay cilmiga sharciga. Waxaana loo baahan yaha markaas inuu waxa weeye si fiican uu dadkii ugu fasiro oo u wanaajiyo. Leanna waxa weye waxa uu leeyahay wiilashii markay yidhaahdeen noo fadwood, aftinaa waatay yidhaahdeen noo fadwood.
Maaragtay, inaa naraaka min almuxsiniin, maaragtay, nabi'naa bitaawiili inaa naraaka min almuxsiniin. Markaasu isagana wuxuu ku yidhi markii dambe qudiya alamru aladi fiihi tastaftiyaan. Marka cilmiga tacbiir ru'ya la yidhahdo waa cilmi sharciya wey, oo waxa weye soo gelaya fadwadii. Qofku hadduusan aqoon inuu ku degdego looma baahna, waa inuu aad iyo aad uga digtoonaado wey. Boqorkiina waa isagii ku lahaa nimankii mele ahaa oo la joogay madaxdiisii, aftina ii fadwooda fii sabci baqaraatin. Haddaba waa fatwe eh, ha ku degdegin oo haddaadan cilmigii aqoonin tacbiiru ru'ya, allahu aclam dhe, aniga ma aqaan dhe, habka waxaan loo fasiro garan maayo dhe, haddayna wixii daahir ahayn oo waxa weeye masalan dee wax waadixa ahayn. Faa'idada 30aad waxaynu ka qaadanaynaa annahu laa ba'sa, inayna wax dhibaataa lahayn qofku waxa weeye an yukhbira alinsaanu cama fi nafsihi min sifaati alkamaali min cilmin aw camalin ida kana khaalisan lilah wa maslaxatan. Qofku waa odhan karaa cilmigaasaan leeyahay, waxaasaan bartay, hadday khaalis lilahi ka tahay, maslaxadna uu ku samaynayo, dadkii muslimiintaa wanaag ugu samaynayo, laakiin riyaa ayna ka ahayn. Hadday riyaa meesha soo galo, yaxbid alcamal, camalkiibuu baabi'inayaa riyaagu, ma habboona. Marka sidaa daraaddeed siduu Yuusuf u yidhi calayhi salaam, ijcal lii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Waa odhan karaa qofku, aniga waxaan ahay nin cilmi leh, waxbaan bartay, shahaadadaasaan wataa, saasaan xusoo bartay, waxaan waa ka bixi karaa, wanaaggaasaan samayn karaa. Hadday laakiin laba shardi in laga helo, waa inay maslaxad ku jirtaa oo dadkii muslimiintaa uu maslaxad u samaynayaa ee uunan isagu ku doonaynin sida dadku maanta sameeyaan. Shahaade hebel baan wataa, oo maxaad u wadataa? Inaad dadka ku dhacdid, meel hala ii dhiibo, xafiiska aniga hala geeyo, hadhowna aan dhaco xoolihii dadka muslimiinta oo maaragtay maalkii aan isdaba mariyo, bangiga hala geeyo si aan u dhaco guryo uga dhisto. Taasi waa baatil wey, oo ma banaana. Laakiin qofkii aamina oo waxa weeye maslaxadii muslimiinta u gudaya waa habboontaha, wax mashaakilana male. Laakiin riyaa waa inayna ka noqon, waa inuu riyaa iska ilaaliyo. Khatar weye riyaagu, oo qofkiibuu halaagayaa, mashaakil buu ku samaynaya. Markaa waxaynu kaloo ka qaadanaynaa inuu qofku xukum qaban karo haddii uuna markaa ulajeedo kale ka lahayn ee uu doonayo inuu iyadana dadkii maslaxad ugu samaynayo. Oo waxa weeye Nabiyullahi Yuusuf waa kaa dalbaday in loo dhiibo maaragtay maaliyaddii iyo waxa weye wasaariyaddii maaliyadoo dhan inuu gacanta ku dhigo, loona dhiibay, markaa dadkiina abaartii iyo dhibaatadii ka badbaadiyey. Midda 31 waxaynu ka qaadanaynaa Ilaahaygi subxaana qaadirkaa waasiculkaram, inuu Ilaahay naxariistiisa iyo deeqsinimadiisu aad bay u badan tahay, oo waxa weeye qofkii uu doono ayuu siinaya. Marka aakhire iyo adduunba Ilaahaygi subxaana qaadirkaa qofkii uu waxa weeye ka baqa oo laba arrimood la yimaada, wanaaggiisa waa gaaraya. Marka wanaagga Ilaahay iyo deeqsinimadiisa iyo waxa weeye risaaqada Ilahay o dhan waxaa lagu gaaraa laba arrimood: aliimaanu waltaqwa. Iimaan saxiixa inuu qofkii la yimaado, taqwana laga helo. Iimaan saxiixa haddaad la timaadid, leannahu iimaankii wuxuu kugu keenayaa inaad Ilaahay ku kalsoonaatid, camal saalixa la timaadid, Ilaahay caabudid. Taqwadiina waxay kuu bixinaysaa inaad xaaraantii o dhan banaanka ka martid oo Ilaahayga subxaana qaadirka aad ku kalsoonaatid ayay keenaysaa wey. Waxaynu kaloo ka marka siduu Ilaahay ulahaa aayadda Qur-aanka, wala ajru alaakhirati khayr, wala ajru alaakhirati khayrun liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qofku haddii uu waxa weeye uu Ilaahay ka baqo, iimaan saxiixana la yimaado, fi dunya waalaakhira Ilahay wanaag buu siinaya. Laakiin wanaagga adduunyadaa badan, leannahu janno wey iyo waxa weeye guul iyo wanaag weeye janno. Qofkii Ilaahay markuu geeyo wax ka maqan ma jiraan wey. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa faa'idada 32 waxay noqonaysaa inuu qofku kaydsan karo wax uu maaragtay reerkiisa ku noolaan lahaa. Mathalan, raashin baad soo gadatay fara badan oo waxaad tiri sanadka soo socda oo dhan raashinkii reerkayga ku noolaan lahaayeen ayaan guriga usoo dhigaya. Waa banaanta, wax mashaakila male, tawakulkiina kama hor imaanayso, waa arrin bannaan wey. Wax mashaakilo ay leedahayna ma jirto weye, waa wax bannaan wey. Leanna wakaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam waxa uu siinayey dadkii nin walba sanadkii hal rati intuu u raro buu odhanaya sanadkan kusoo noolaada adiga iyo reerkaagu.
Marka way bannaan tahay oo wax mashaakila male. Nebiguna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam inuu maaragtay quutu sana xaasaskiisa reer walba waxay ku noolaan lahaayeen. Marka wax mashaakila male oo waa wax bannaan weeye, tawakulkuna ka hor imaan mayso haddaan qofka caqiidadiisu xumayn, ma nafinayso tawakulkii. Marka raashinkiina waad soo gadan kartaa, ilaahayna waad tala saaranaysaa, wax dhibaataana male. 33 waxaan ka qaadanaynaa xusnu tadriibi Yuusuf calayhi salaam lama tawallaa khaza'in alardi. Yuusuf habkii iyo wanaaggii uu wax u kala deberay, maamulkii wanaagsanaa, cadaaladda ku sugnaa, oo waxa weye reer Masar oo dhan oo waxa weye raashinka u qaybinayey ilaa meel walba laga yimid, oo dadkii meel walba ay ka yimaadeen, oo waxa weye raashin loo soo doonanayey, oo meel walba la isku sheego oo la yidhi Masar waxaa jooga nin waxa weeye caadil ah oo dadkii asxaan u samaynaya, oo dadkii o dhan u xaqsooraya, oo raashinkii siinaya, oo la isku soo tilmaamay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa qofkii xukun loo dhiibo inuu ku daydo marka Nabiyullahi Yuusuf oo cadaalad uu sameeyo oo Ilaahay uu ka baqo, ee uuna gurigiisa ku shuban lacagtii, oo waxa weeye odhan ka fara qabso intaan yaroo aa gacanta ku haysid, horta bal sara ka dhiso. Xaaraan weeye waxaasi, oo waxa weye meelay tegayaanna ma jirto. Soomaalida maanta waa u wada jeedaan wixii la boobay, oo waxa weeye intii dawladdu jirtay la boobayey, nin walba maalintii dambe cidlu uga dhaqaaqay, waa laga wada carar, wax faa'iidaha ay leedahayna ma jirto, oo waxa weye waa xaaraam wey. Faa'idada 34 waxaynu ka qaadanaynaa mashruuciyatu diyaaf, inay maaragtay martigelintu inay tahay min sunan almursaliin, mursaliintii hore, nebiyadii hore iyo ambiyadii waxyaalihii ay samayn jireen wey, waa sunankoodii bay ka mid tahay. Nabiyullahi Ibraahim baa bilaabay, waa tii la odhan jiray Aba Dayfan. Kabacdina Nabiyullahi Yuusuf wakaa ku dhahaya walaalihii intuu soo dhoweeyey, alaa tarawna anii awfu lkayla waana khayru lmunziliin, miyaydan u jeedin sidaan idiin soo dhoweeyey, wanaagga aan idiin sameeyey, martiqaadka wanaagga oo dhan. Haddaba marka in martida la sharfo aad iyo aad bay wanaagsanta. Waxaanu kaloo ka qaadanaynaa ana suu'a dhanni maca wujuudi alqaraa'in addaalati calayhi gayru mamnuuc walaa muxaram. Qofku inuu qofka ka shakiyo haddii uu arko calaamado bixinaya oo kutusaya inuu qofkaani been sheegayo, waa laga shakin karaa, oo ma aha taasi suu dhanni. Marka qofka matalan arrin baa matalan qofkaan been baa lagu bartay, waa markaad waxa weye Soomaalidu waa iyaga yidhahda beentaada hore runtaada dambay u daranta. Marka nabiyullahi Yacquub calayhi salaam markii uu arkay calaamadihii beenta ahaa, qamiiskii iyo markuu arkay inay nimankaani been sheegayaan, ayuu ku yidhi bal sawalat lakum anfusukum amra, been baad sheegaysaan buy, naftiinaa wax idii qurxisay, waxaan aad waddaan oo dhan waa been, Ilaahayna ka baqi maysaan, waxaad waddaan waa been wey, oo waxa waxba kama jiraan. Marka sidaa daraaddeed haddaad qofka ka shakidid oo istiraahid waxaan uu wado waa been oo shakigaa yimaado, waa laga shakin karaa, oo waa wax waadixa oo bannaan wey. Ma aha qofka in mar walba la yidhaahdo maxaad uga shakiyeysaa. Haddii uu calaamado la yimaado looga shakiyo qofkii inuu been sheegayo, waa laga shakiyaya. Waxaan leeyahay been baa lagaaga shakiyey, waxaan aad wadidna waxba kama jiraan. Faa'idada 36 waxa weeye isticmaal alasbaab addaafica lilcayni wa gayriha min almakaarih, inay bannaan tahay waxyaalaha asbaabta isha celisa, oo waxa weeye qofku inuu ka digtoonaado ishii haddii uu waxa weeye ka baqo inay dadkaani ilaystaan, ama qofkaan ilmihii uu kaa ilaysto, ama waxa wax jirta ishu waa wax jira wey. Qofku waa ilaystaa dadka, mana aha sida Soomaalidu u taqaano qofkii wax ilaysta inuu fuqur yahay. Waxay leeyihiin waa hebel, waa fuquro, waa qumayo, dadku ilaysto lama soo rogo, waa bes wey. Waxa waxba kama jiraan. Qofku isagoo caadiya ayuu wax ku farxi karaa, jacaylkaa wixii ku farxay ayaa ishiisu ku dhici karta oo ilaysan karaa. Sidaa daraaddeed ba aadaabta islaamku waxayna bartay haddaad wax ku faraxdid inaad tiraahid maa shaa Allah, ama aad tiraahid baaraka allahu lak, Ilaahay kuu barakeeyo. Marka Soomaalida haddii aad tiraahid intuu qof yidhahdo masalan ilmaha yararka ah oo kale, ilmihii baad gacanta ku haysaa, mid baa ku odhanaya wallahi ilmahaana waa qurux badan yahay, maasha Allah dheh baad leedahay, war naga tag buu kuleeyahay, annaga maxaan ma qumay baana mooday, maxaan kaa maaragtay ilmaha miya annaga kaa ilaysanayna? War maaha akhi, aadaab islaamiya wey, oo waxa weeye diinta islaamkaana bartay haddii aad waxa ku faraxdid inaad tiraahid maasha Allah, haddii kale ishaada ku dhacaysa. Waataynu soo marnay xadiidkii maaragtay Sahal markii uu qubaystay In Caamir uu ku yidhi weligay ma arag nin saa u qurux badan, maasha Allahna ma odhan, isla markiibuu sakaraadi. Marka ma waxaynu odhanaynaa Caamir qumay buu ahaa? Qumay ma ahayn, ee qofka ishiisu waa ku dhici kartaa qofka, wax mashaakilna ma leh, farxadda aad ku faraxday weeye. Marka sidaas daraaddeed waa inaad tiraahd maasha Allah. Wakaa nabiyullahi Yusuf Yacquubna wiilashiisi wuxuu ku leeyahay yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Hal albaab ha ka wada gelinina ee iskala qaybqaybiya, oo waxa weye idinkoo wada socda, haddii kale waa laydin ilaysanaya, il baa idinku dhacaysa, oo waxa weeye 11 wiiloo wada socda oo qurqurxa badan waa la ilaysanaya. Marka ishu waa wax jirta wey. Nebiguna wuxuu yidhi ina alcayna xaqun, ishu waa xaq wey, waa wax jira wey, dadkana waa dishaa, waa in la iska ilaaliyo wey. Marka amaa khuraafaad in lagu daro oo waxa weeye ilmihii markuu caawa xanuunsado dumarka aad u isticmaala, hiblaa maanta fiirisayo, hiblaa aragtayo, waxaasoo kalena ma fiicna. Shakiga noocaasa iyo baasaysigana looma baahna, laakiin ishii waa wax jirta, waana la iska ilaalinaya. Faa'idada 37 waxa weeye inay bannaan tahay waxyaalaha maaragtay xiyalka la yidhaahdo, xeelad inaad isticmaali kartid oo waxa weeye aad nidaam samayn kartid si aad xaqaagii u gaartid. Masalan tusaaleedu waxa weeye qof dhaalima ayaa xaqaagii haysta, toos ugama qaadan kadhid, laakiin dariiqyo kale uunan ogeyn oo qarsoodiya inta u soo martid ayaad waxaagii ka qaadanaysaa. Masalan lacag buu kaa haystay, waa kuu diiday, waad iskaga sabraysaa, muddaa sugtay, maalintii dambaa lacag uu leeyahay gacantaada soo gashay, ama beec ha ku soo gasho ama si kale ha ku soo gasho, waxaagii baad ka goosanaysaa, wixiisana waad siinaysaa, waxaad leedahay dhaqaaji, intaasaa waxa weye awalba iga qabtay, waa kaa goostay. Marka xiyalka noocaasa waa bannaan yahay, leannahu Yuusuf calayhi salaam waxa uu ku qaatay walaalkiis xiyal, oo waxa weye nidaam buu sameeyey. Amaa xiyaladaha kale oo aan bannaanayn waynu soo sharaxnay, oo ma banaana wax xaaraama inaad maaragtay laalaab u samaysid oo dariiqya uga soo laalaabatid, lama ogola. Faa'idada 28 waxa weeye, 38, waxaa habboon buu yidhi liman araada an yuuhima gayrahu, waxaa habboon buu yidhi isticmaal almacaariid waxa la yidhahdo. Wuxuu yidhi shiiku, haddii uu qofku mathalan waxbuu doonayaa waxaas inaan la ogaanin, inuu been sheegana ma rabo, waxbaa la weydiiyey, war waxaa iyo waxaas maanta ka warran hebelow, saas iyo saas ma maqashay, ma rabtid inaad adiga wixii matalan qof baa sir kugu siraystay, waxaa ha sheegin buu ku yidhi. Hadhow baa wixii uu qof kale kuu sheegay oo yidhi war waxaa la yidhi hebel iyo hebel hebel saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, ee ka warran. Adiga ma oranaysid marka ma ogi aniga, leanna haddaad tira aniga ma ogi been baad sheegtay. Inaad qofka sirtiisii sheegtidna ma rabtid. Waxaad odhanaysaa, isticmaalaysaa markaa, oo miyuu sameeyey? Isagii baad qofkii su'aal dib ugu celinaysa, oo miyuu sameeyey saas? Adiga marka maad oran wuu sameeyey, mana aada sheegin, laakiin qofkii baad mar labaad weydiinaysaa. Marka qofkii wuxuu u qaadanayaa inaadan wixii war u haynin, su'aashii kugu soo celinaya. Marka macaariid baa la yidhahda, waa sarbeeb wey. Waa inaad qofkii aadan wixiina adigu sheegin, su'aashii lagu weydiiyeyna si kale aad isku dhaafisid oo isdhaafisid, oo waxa weeye aadan su'aashii lagugu soo celin mar labaad. Marka sidaa daraaddeed nabiyullaahi Yuusuf sarbeebta uu sameynayey oo ahayd markuu la weydiiyey oo ay yidhaahdeen walaalihii qof kale naga qaado oo waxa weeye ninkaa noo sii daa ayay yidhaahdeen. Ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadana makaanahu bay yidhahdeen. Ya ayuha alcaziiz ina lahu aban shaykhan kabiira fakhud axadana makaanahu in anaraaka min almuxsiniin. Markaasuu muxuu yidhi markay yidhaahdeen mid kale aan kugu bedelna, qaala macaad Allah buu yidhi, Ilaahay baan ka magan gallay an na'khuda ilaa man wajadnaa mataacana cindahu, ilaa kii aanu alaabteeda agtiisa ka helay mooye cid kale qaadan mayna buu yidhi. Ma uu odhanin marka kii wax naga xaday, lam yaqul man sariqa mataacana, ma uu odhanin. Leanna sababta maxay tahay? Ninkan Banyaamin waxba ma xadin, wuu og yahay Yuusuf inuusan waxba xadin. Haddaba ma uuna onorin kalaamkiisii ninkan annaga wax naga xaday baan qaadanaynaa, ma uu odhanin. Ee wuxuu yidhi alaabtayada ninkii aanu agtiisa ka helay, ma uu odhanin marka waxbuu xada.
Sidaa daraaddeed marka sarbeeb baa la yidhahdaa, macaariid baa la yidhahda luqadda carabiga. Waxaad isticmaalaysaa wax aad beentiina isaga ilaalinaysid, leanna haddii uu yidhaahdo ilaa man sariqa mataacana, Yuusuf been buu sheegay, marka been buu ku dhacaya. Marka beentiina wuu iska ilaalinayaa, wuxuuna rabaa jawaab nimankan ay ku qancaanna inuu siiyo. Markaasuu saa isticmaalay oo wuxuu yidhi ilaa man wajadnaa mataacana cindahu, agtiisaanu alaabteedii ka helay. Yaa dhigay marka agtiisa? Yuusuf baa ku riday meesha galaanka. Marka sidaa daraaddeed lama oran karo ninkaani waxbuu xaday. Marka sidaa daraaddeed waxaa habboon qofku arrimaha noocaasa sarbeebta wuu isticmaali karaa, isagoo beentii uga dheeraanaya oo doonaya inuu dantiisii gaaro, beenna uuna sheegin. 39 waxa weeye annahu laa yajuusu lilinsaani an yashhada ila bima calimahu wa taxaqaqahu bimashaahidih. Qofku ma banaana muslimkaa inuu ka markhaanti kaco wax uunan ogeyn oo uunan xaqiiqo u ogeyn oo uunan arag, inuu ka markhaanti kaco ma banaana. Leannahu ikhwatu Yuusuf waxay leeyihiin wama shahidnaa ila bima calimna wama kuna lilgaybi xaafidiin. Macnaha wiilkii markay yidhahdeen waxaa la yidhi ina bnaka saraq, wuu xaday, waxbuu xaday baa la yidhi, waa lagu tuhmay. Waatay riwaayada qiraa'ooyinka qaar ahaayeen ina bnaka surq, macnaha waxaa lagu tuhmay tuugo. Laakiin waxay yidhahdeen wamaa shahidnaa, anagu ma aanu ogeyn meeshu wax ku xadayey, ilaa bima calimna. Laakiin maxaanu ogaanay? In jawaankii uu watay iyo ratigiisii laga soo saaray suwaacii, annaga taasaanu ogeyn. Amaa ninkaani markuu waxadayey annagu maanu ogeyn. Sidaa daraaddeed qofku wixii uu ogaa waa inuu ka markhaanti kaco oo waxa weye uu caddeeyo, laakiin inuu been sheego looma baahno. Faa'idada 40 waxa weeye hadihi almixnat alcadiima alati imtaxana allahu biha Yacquub banihi biha banihi nabiyahu Yacquub calayhi salaam, ilaahay uu ku imtixaamay. Waxa weeye arrintaa waxaa keentay waxa macnaha tafriiqa iyo dhibaatada iyo mashaakilka uu maray oo dhan waxay ahayd horta wax ilaahay qadaray ee ma ahayn wax kale, qadar rabbi bay ahayd. Ilaahay baana waxaan ugu talagalay jaranjaro, waxay ahayd loogu talagalay, asbaab baa loo sameynayey qadar rabbi inay Yacquub duriyadiisu Masar ku tarmaan oo Masar degaan oo diinta halkaa gaarsiiyaan, wax ilaahay qadaray bay ahayd. Marka sidaa daraaddeed nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam waa la imtixaamay, wiilkiisii baa laga kaxeeyey, muddo badan buu ka maqnaa, indhihii uu indhabeelay, aakhirkii ugu dambeeyena wanaag iyo farxad iyo saruur ayaa ilaahay ugu bedelay. Haddaba waxaynu ka qaadanaynaa sabirka iyo wanaagga Yacquub iyo heerka uu gaaray. Intaasoo dhanna sabir buu ku gaaray. Waatuu lahaa maaragtay anigu waa sabrayaa, fa sabrun jamiil. Shakwadiisii iyo waxa weeye wax walbana waxay noqotay ilaahay inuu baryo ee unan marnaba wax kale oo makhluuqa uuna u jeedsan. Haddaba waxa weeye markay dhibaato yari kugu dhacdo, awliyaha ku cararine, ilaahay u carar. Ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahayga subxaana qaadirka wax walba awooday u carar, akhi lmuslima waqtilmuslima, oo ilaahay bari, laakiin ha isku mashquulinin inaad cid kale baridid, marnaba ha isku mashquulinin weye. Faa'idada 42 waxaynu ka qaadanaynaa jawaazu ikhbaar insaani bima yajidu wama huwa fiihi. Qofku dhibaato iyo mashaakil iyo faqri iyo cabsi hadday ku timaado, qofkii uu isleeyahay waxbuu kaala qaban karaa, waa u sheegi karaa. Leanna ikhwatu Yuusuf markii dambe oo u yimaadeen walaalihii waxay leeyihiin yaa ayuha alcaziizu masanaa wa ahluna dur, macnaha annagii ahalkayagii iyo reerkayagii iyo annagii o dhan dhibaataana taabatay, waxa way asxaan noo samee, abaar iyo mashaakil iyo ciyaalkiiyo abaaraysan, gaajo, dhibaataana hayse, wanaag noo samee. Marka sidaa daraaddeed qofku markuu dhibaato qabo waa u sheegi karaa qofkii wax kala qaban karaa, laakiin waxa weeye awliye dhimatay maahee, waa qofkii noola wax kaala qaban kara wey. Faa'idada 43 waxaynu kusoo qaadanaynaa fadiilatu taqwa, taqwadu wanaagga ay leedahay. Khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan fi dunya waalaakhira waxaa lagu gaaraa taqwada iyo sabirka. Waatuu ilaahay lahaa nabiyullahi Yuusuf markuu hadlay, waatuu yidhi qad mana allahu calayna, ana Yuusufu wa hada akhi, qad mana allahu calayna inahu man yattaqi wayasbir fa ina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofkii sabra oo ilaahay ka baqa, ilaahay ma dayacayo, ilahayna ajarkiisii ma dhuminayo.
Wanaag oo dhan buuna Ilaahay siinaya. Marka Nabiyullahi Yuusuf iyo walaalkii iyo aabihiiba markay sabreen, wanaag baa Ilaahay gaarsiiyey oo dhibtii iyo mashaakilkii o dhan baa Ilaahay ka badbaadiyey. Haddaba waxaa loo baahan yaha qofku inuu u sabro markay dhibaata timaado, Ilahayna uu ku kalsoonaado. Waxaynu kaloo ka faa'ideynaa faa'idada 44, waxaynu ka faa'ideynaa yenbagii, waxaa habboon, liman ancama Allahu calayhi binicamihi bacda shiddatin wa faqrin wa suu'i xaalin an yatacarafa maaragtay binicmat illah caleyh. Qofkii Ilaahay u nicmeeyo, dhibaato markay kusoo martay, waad xanuunsatay, Ilahay baa xanuunkii kaa qaaday, nicmada Ilahay waad inaad ku shukri naqda oo nicmada Ilaahay aad aqoonsataa. Awlaad baadan haysan, awlaad baa Ilaahay ku siiyey, waa inaad ku xamdi naqdaa. Xoolaa Ilaahay ku siiyey, waa inaad ku xamdi naqdaa. Nicmo kasta oo Ilaahay ku siiyo waa inaad Ilaahay uga xamdi naqdaa. Sidaa Nabiyullaahi Yuusuf markii Ilaahay u nicmeeyey uu leeyahay: waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wa jaa bikum min albadu. Ilaahay axsaan buu ii sameeyey oo waa i wanaajiyey oo nicmoo dhan buu i siiyey markuu xabsiga iga soo saaray, idinkana dhibaatadii iyo mashaakilkii iyo baadiyihii idinka keenay. Haddaba marka qofku nicmada Ilaahay waa inuu ka shukri naqa wey. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid wey. Haddaad Ilaahay ugu shukri naqday nicmadii, Ilahay waa kuu siyaadinay. Faa'idada 45 waxa weeye Ilaahay nicmada iyo wanaagga uu u galay Yuusuf calayhi salaam, leannahu waxa weeye waxa uu keenay macnaha xaaladihiisii oo dhan oo kala bedbedelan ayuu intaasoo dhan Ilaahay ilaalinayey oo hadba meel geynayey oo hadba waxa weeye derajo gaarsiinayey oo nicmoo dhan Ilaahay u dhamaystiray, rafiic darajaat fi dunya waalaakhira, wanaag oo dhan. Marka nicmo iyo wanaag fara badan ayaa Ilaahay Nabiyullahi Yuusuf ku galladaysta. Ugu dambayntii, faa'idada ugu dambaysa waxa weeye oo 46, wuxuu yidhi shiikhu annahu yenbagii lilcabdi, qofka muslimkaa waxaa habboon oo addoonka Ilaahaya mar walba qalbigiisu inuu Ilaahay ku xidhan yahay, oo waxa weeye uu mar walba iimaankiisa iyo camal saalixa wax walba uu sameeyo, Ilaahayna uu weydiisto xusna alkhaatima, aakhirka ugu dambeeya Ilaahay camal saalixa inuu ku khatimo oo khaatimadiisa wanaajiyo. Sidaa Nabiyullaahi Yuusuf markii nicmadiisii dhammaystirantay uu u yidhi: rabbi qad aataytanii min almulki wa callamtanii min taawiili alaxaadiid faadir asamaawaati waalardi anta weliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Wuxuu ku khatimay Yuusuf qisadii dheerarka badnayd macnaha Ilaahay inuu beriyey markuu arkay nicmadiisii inay dhammaystirantay, wanaag uu gaaray, aabbihii, hooyadii, walaalihii kulli la isku keenay, derajo uu gaaray iyo waxa weye wax walba Ilaahay siiyey, ayuu Ilaahay baryey. Markaa uu yidhi: Ilaahay, wanaag baad ii samaysay, wax walba wanaaga waad i siisay, waxaan kaa baryayaa inaad idishid aniga oo muslima. Adduunkii waad i wanaajisay oo wanaag oo dhan waan gaaray, aakhirana waxaan kaa baryayaa inaad waxa weeye idishid aniga oo muslima oo waxa weeye aan aada gaalnimo igu dilin, oo waxa weeye ciribtayda ayna bedelmin, oo waxa weeye khaatimadayda ay hagaagto. Lianna waxa weeye sababtu kullu cabdin yubcathu alcabda calaa ma maata calayhi buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxaa lagu soo saarayaa wixi uu ku dhintay, camalkii uu ku dhintay. Haddaba qisatu Yuusuf oo aad iyo aad u dheerayd oo axsan alqasas ahayd oo qiso aad u dheer ahayd, intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa fawaa'ideedii iyo waxa weeye maaragtay ka sheekaynteedii intaa ayay ku dhan tahay. Sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay wax alla wixii khalad ah oo aan ku sheegayna Ilaahay baan uga toobad keenaya. Ilahay iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin, oo waxa weeye waa wax aniga iga yimid, waxaan kasu sameeyeyna ma aha. Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa ayaan uga toobad keenayaa noloshayda iyo bacda iyo geerideydaba, haddaan dhintay haddaan noolahayba Ilaahay baan uga toobad keenaya. Ilahay iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Wax alla wixii saxana Ilaahay baan ku mahadinayaa. Qof walba oo ka faa'idaystana waxaan leeyahay Ilaahay idinka dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Fasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wa sala allahu cala nabiyina Muxamedi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.